بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jalsadan waa tii saddexaad oo ku saabsan risaaladii xukmu taqniin shariica alislaamiya. Xalay waxaan ku istaagnay, waqtigu nooga dhammaaday, fitnadii taqniin shariica inay baaba'day bacda dowla, maxaa la yidhaahdaa, Cabaasiya inay istaagtay oo joogsatay, kabacdin lasoo nooleeyey oo soo noolaysay dowla Cuthmaaniya fii aakhiri xayaatiha, fii aakhiri mulkiha inay soo noolaysay. Saa daraaddeed sheekhu wuxuu ku yidhi: uma khamadat, way dantay oo way baaba'day, hadihi alfitnatu, waa fitna wey, in diintii la yidhahdo hala qodobeeyo, hala magayseeyo oo ha lagu soo ururiyo buug yar la yidhaahdo, waa fitna wey, diintii ha laga tago wey. Hadihi alfitna buyo xataa axyatha, intay ka noolsay dowlat alcuthmaaniya fii awaakhiri milkiha, mulkigeeda waqtiyadii ugu dambeeyey wey. Fa asdarad, waxay soo saartay wey, sanadku markuu ahaa 1286dii hijriyada, majalat alaxkaam alcadliya bay soo saartay wey, mutadaminatan, iyadoo kulansatay majalladaasu, jumlatan, duuduubyo iyo rubciyay kulubsatay bay kulansato, min axkaamin, axkaana weeye, axkaam albuyuuc baa ku jirtay, wadacaawa, wax isku sheegashada ku jirtay, dacwooyinka iyo dadka khusuumaadka ku jiray, walqadaa'i, waxaa la yidhaahdaa, calaa hay'ati qawaaniin tatalaa'amu kama yaddacuuna maca ruuxi alcasri wey. Walqadaa'i macnaha ku xukumid weeye, walqadaa ku xukumid calaa hay'ati alqawaaniin, qaab iyo waxay u socotay wey ariiq ah qawaaniin, walqadaa calaa hay'ati qawaaniin bay u socotay oo tatalaa'amu, maxaa le, u cuntamaysa oo la socon karta weeye, kamaa yaddacuuna, siday sheeganayaan, maca ruuxi alcasri, ruuxda iyo macnaha iyo ilbaxnimada la jaan qaadi karta. Marka qaab waxay dhaheen hay'ata calaa qadaa hay'ati alqawaaniin aanu dejinno, casriga iyo waktigana ha la socoto. Nimanka saasay ku andacoodeen oo sheegeen wey. Calaa maa yakhtaaruunahu, waxay dooranhayn ayagu, calaa maa yakhtaaruunahu, waxay dooranaysa weeye dowladdu waxay dooranayso, calaa maa yakhtaaruunahu, dowladdu waxay dooranayso oo min almadhab alxanafiyi faqad, madhabka xanafiga bas wey. Dowla Cusmaaniya dowla xanafiya ayay ahayd wey, dowla xanafiya ayay ahayd, taa waa la ogyahay wey. Ayib, xagga dariiqadana caqadigana waa niman intooda badan aaminsan, maxaa la maaturiidi ay ahaayeen. Xagga tasawufkana niman naqshabandiyiina oo qariban oo diinlaawayaal ah, aad u qariban oo qabuuriyiina ayay ahaayeen, taa waa mid la ogyahay wey. Ayib, howlaha ictiqaadka iyo mabaadiida iyo waxaan hadda ay sameeyeen iyo howlo kaloo badan waa wixii nimankii, maxaa la yidhaahdaa, culamaa najdi, dacwa najdiya waxay u cuskadeen weye oo hilfaha u qaadeen ayay ka mid tahay weye. Minhaa masaladaana ka mida, minhaa waxaa ka mida muwaalaad baa ka mida, minhaa waxaa ka mida ixyaa wanashri dacwata ila alqubuur walawliya ayaa ka mida. Howl badanoo noocaas ah ayay, maxaa la yidhahda, ku dhaceen oo la og yahay wey. Laakiin wadaaddaa waxay ku andacoodaan oo ay dhahaan Maxamed Cabdiwahaab, maxaa la yidhahda, waxba kama wadiyo. Maxamed Cabdiwahaab waqtigiisii dee muxuu, maxaa la yidhahdaa, uu ku mashquulaaba nin dagaal ku jiro oo, maxaa la yidhahdaa, dhinacyo laga taagan yihiin ba. Laakiin baashu markii dambe way baahday, raggii jooga culummada ah oo ardadiisii iyo awowyaalka u ahaa maysan barbarin bahasha, waxaa weye beerkay ku dhuftay wey. Calaa maa yakhtaaruunahu, waxay dooranayaan ayagu, min almadhab alxanafiyi faqad, madhabka xanafiga basayna ka dooranayaan. Majalladan waxay ku dhisan tahay madhab alxanafi faqad bay ku dhisan tahay wey. Wa biqadi nadari, ayadoon loo eegeyn weeye, wa biqadi nadarin, ayadoon loo eegaynin waxa majalada ku qoran, in kaana raajixan aw marjuuxan, majalada waxa lagu qorhaya iyo qowlka lagu qorhaya, masalada lagu qorhaya, ma raajix baa oo ma iyada xoog badan min xaysu aladila iyo min xaysu maslaxa, mise maxaa leeyahay waa marjuux, waa lagu xoog badan, waa daciifa, midna u fiirin mahayaan. Wax ayagu ay doonaan oo ay doortaan ayay madhabkii xanafiyada laftiisii bay kala naashnaasheen oo kala magaciiseen oo kala tuurtuureen wey. Ayib, uma alzamat, way ku laazimisay wey xukuumaddu, uma alzamat alxukuuma wey ama adawla, ila dawla noo soo hormartee. Uma alzamat adawlatu, dowladdu waxay ku laasimisay wey almaxaakima biha, ayadii wax lagu xukumo. Maxkamadii baa la keenay, ayadaa layaha lagu xukumo. Sanadku markuu ahaa caami 1293dii wey, 93dii macnaha bay hawshaas sameeyeen wey. Wasaarad, way ahaatay weeye, haadihi wasaara, waa ahaaday, hada taqniinu, qodobayntan wuxuu ahaaday, fi lmajalati almadkuurati wuxuu ahaaday, wasaara hada taqniinu fi lmajalati almadkuura, taqniinkan iyo qodobayntan fi majalati almadkuurati ku qoran majalati alaxkaam alcadliya wuxuu noqday darakata uulaa buu noqday wey, jaranjaradii hore ugu horreysay buu noqday wey. Darakata aluula maxaa leeyahay? Darakatan uula, jaranjaradii ugu horreysay iyo cagsaarkii ugu horreeyey buu noqday weeye, lixuluuli, inay soo degto oy timaado, maxaa la yidhaahdaa, alqaanuun alfaransi, qaanuunka faransiga haw. Ujeeda hawsha isu dhashay, hawsha halkaas isu dhashay wey. Sida loo soco culummadu waxay ka digahayaan wataa wey. Waxaa la yidhi hada qaanuun wa hada qaanuun, fama alfarqu baynahuma? Waxaan ka jawaabtay sheekhu.
Marka hore ninka 1000 shilin kugu haysta, haddaad u ogolaato marka hore 100 u ogolaato, 10 u ogolaato, waxaa waye 90 iyo maxaa la yidhaha sagaalka boqol kan kugu qabsanaya. Laakiin marka hore waa inaad tiraa maya, kunkan anaa iskale, ballan kale waa ku dhimanaya. Laakiin haddaad tiraa ninka 100 baan ku siinaya, iska kaydaa horta 100 keen buu ku leeyahay. Markaad keento oo jeebka gashado yuu ku leeyahay sagaalka boqol weli waa badan tahay, maxaa leeyahay, wax ku soo dar. Weligaa sida lagaaga qaaday hadba 100, hadba 100 lagaaga qaaday, maalin dambe waa lagula kacaya. Waxaa leeyahay hada qaanuun wa hada qaanuun, wax u dhexeeya ma jiro. Marka wasaara hada taqniin wuxuu ahaaday fii majalati madkuurati ku qornaa darakatan, jaranjaro buu u noqday wey. Darakadu waxa weeye jaranjada meesha u horeyso cagta laga saaray, cagsaarta ugu horreysay buu noqday weeye, lixuluuli inay soo degto oo meesha timaado alqaanuun faransi, qaanuunka Faransa inuu yimaado. Ila qaanuun faransi waa qaanuunka maxaa la yidhaahdaa qabsaday weeye caalam islaam wey. Caalam islam sidaad ogtiin, qaanuunka qabsaday caalam islam waxa wey qaanuun faransi wey. Sababtoo Faransiisku galaangal badan buu ku lahaa oo ugu horreysay dowlad Cusmaaniya uu ka soo bilaabay ayuu ku lahaa, qaanuunka halkaas ku lahaa. Tayib, ila Ingiriisku asagu gumaysigiisa wuxuu ka soo bilaabay maxaa la yidhahdaa Hindi uu ka soo bilaabay, dhinacaas ka soo bilaabay, kabacdi xagga ugu soo baaho 1400 iyo maxaa la yidhaahdaa 1914-kii waatuu dee Ciraaq iyo halka waatuu ka yimid wey. Laakiin Faransiisku asagu dowlad Cusmaaniya galaangal buu ku lahaa oo waaba tuu dee meeshu balaada ka soo bilaabay. Aaniyan wuxuu qabsadoo toos ula wareegay Algeria, waad ogtiin 200 sano xukumahayo. Wuxuu la wareegay meesha la yidhaha Tunis, waad ogtihiin wey, oo baasaboor iyo ID buu qaybinahayo. Marka qaanuun faransi kaana huwa sayid lmowqif, isaga hawsha la wareegay wey. Ayib, almuhim hawsha ayada waa tan xala soo ishaaray inay jirtay majalada. Tilaabaad baa ka horreeyey. Tilaabaadka ka horreeyey waxaa ka mid ahaa, tilaabaadka ka horreeyey majalada waxaa ka mid ah oy ku timid asbaab bay ku timid wey. Wadaadkuna hadda waxbuu ka taaban doonaa, laakiin asbaabta ayada ah in wax yar laga taataabto way mudan tahay wey. Asbaabta way mudan tahay. Asbaabta waa tan xala soo sheegay. Waxaa ka horreeyey waxa la yidhaha imtiyaasaat alajnabiya, imtiyaas in qofka la siiyo martabo iyo sharaf la siiyo, alajnabiya in la siiyo. Imtiyaasaat alajnabiya waxay ahayd oy soo bilaabatay hijriga markii la yidhaahdo qarnigii 10aad, 956-dii meelahaas adigu lixdaadkii bay soo bilaabatay, qarnigii 10aad bartamihiisi bay soo bilaabatay. Waxaana bilaabay ninkii la ohan jiray Sulaymaan Alqaanuuni oo ninkii haystay maxaa la yidhi dowla Cusmaaniya 46 sano xukumay. Ninkii ugu xukunka dheeraa buu ahaa, waa ninka wax qarribay buu ahaa, ninka wax qarribay, la heshiiyey maxaa la yidhaha gaalo, soo dhoweeyey, albaabada u furay, Faransa la heshiiyey, taxaalufka la sameeyey oo yidhi ciddaad ku duusho Faransa aad ku duusho. Ninkii la ohan jiray muxuu ahaa Faranso awal maxaa la yidhaahdaa, ninkii heshiiska la galay buu ahaa. Ninkaad ku duushana wixii waa kugula duulahayaa, ninkaan anigu ku duulana waa igula duulaysaa, heshiis baa naga dhexeeya, aniga adigu cawshu milix baa nahay. Ninkii hawlaha galay buu ahaa, wax badan buu qarribay. Marka imtiyaazada ajnabigaas waxay rabtaan xal ka soo ishaarnay in dadka gaalada oo imaanaya caalam islaami imaanayo, khilaafada xukunto oo Shaam iyo Masar iyo maxaa la yidhahda Turkiga iyo Ciraaq iyo meel walba ay tahay, inaan lala hadli karin, inay yimaadaan, diintooda inay fasaxan yihiin, khamradooda inay wataan, doofaarkooda inay wataan, inay isqaawiyaan, bale qawaaniintooda inay la yimaadaan, qunsulada inay la yimaadaan. Safiirka ugu horreeyey xala waataan sheegay, safiirka ugu horreeyey waqtigaasaa lasoo magacaabay. Waqtigii ugu horreeyey safiir lasoo magacaabay oo Baariis laga soo magacaabay, waxaa loo soo diray Istaan loo soo diray qarnigii 10aad bu ah. Waqtigaas aan inii sheegay miilaadiga waxay waafaqsan tahay 1534 ilaa kun shan boqol iyo 1536-dii. Waqtigaasaa safiirka ugu horreeyey caalam islami loo soo magacaabay. Waqtigaasaa marka imtiyaazaadkaanu bilowdeen. Imtiyaazaadka waxyaa lagu watay waxaa ka mid ah taa xal wax ka soo sheegay in qofka dacwo loo haysto oo ka dhashay dowladaha ajnabiga inaan maxkamadaha islaamka ee Turkiga aan la geyn karin wey, dowlad Cusmaaniya la geyn karin, inay qunsulayda iyo safaaradiisu ay qaado. Haddii la ogolaado in uu maxkamadaha Turkiga iyo dowladda islaamka uu aado, laba shardi baa ku xirnay. Shardiga koowaad waxaa weeye waa inay qunsulayda iyo safaaraddu ay soo ogolaato, ay soo saxiixdo, qofka asaga waa aadi karaa, waana loo ogol yahay maxkamadda muslimiinta inuu aado. Waa shardi. Shardiga labaad waxaa weeye oo lagama maarmaanka inay soo dirto safaaradda iyo qunsuladdu, inay soo dirto qof loo yaqaano turjumaan loo yaqaano oo loo yaro oo sharciyada yaqaana oo la joogahaya oo la fadhiisanahaya dadka qudaada muslimiinta, safku la gelhaya, halkaas fadhiisanaya kaanu qaadi inuu yahay, halkaas fadhiisanahaya. Muxuu qabanahayaa? Dacwadu dhegaysanahayaa. Malaf kaste oo la saxiixayo qudaada muslimiintu ay saxiixayaan waa inuu raalli ka noqdo oo wax ka saxiixo. Hadduusan asaga wax ka saxiixin, dacwadu waa baatil, la tuuraya. Marka huwa qaadin wey nafsuhu, qaadi muslima marka xukun raadi karaa ma jiro gaalkaa meesha fadhiya oo Faransiiska ilaa uu yidhaahdo maxaa la yidhaha waan waafaqay inuu yidhahdo oo saxiixo. Dhammaan ijraa'aadkuna waa inuu saxiixo. Hal saxiix haddii laga waayo mulqa wey, la tuuraya.
Waxaa ka mid ah imtiyaazaadkaas, dadkooda ganacsanaya oo imaanaya wax canshuur iyo daraa'ib lama weydiin karo. Meesha dowladdu dadka muslimiinta ay dusha ka fuushan tahay oo canshuur iyo sako iyo daraa'ib ay ka daldalayso, ayagu balaayiin bay kala rogahayaan, heehey la odhan maayo. Imtiyaaz, sheekhow, nin ganacsada iyo dukaan ku haysto gaalka ah, waddankii adigu aad u dhalatay canshuur baa lagaa qaadahaya, dowladdu maalin walba bishay kuu fiirinaysaa, asagaa la taaban maayo. Madul waxaa iska liitaad artay, sheekh. Sidaa daraaddeed buu Suldaan Cabdilxamiid Athaani mudakaraadkiisa wuxuu ku qoray calaacal iyo oohin, maxaa la maa bacdaha calaacal, sheekh. Wuxuu yidhi: annagoo muslimiina oo Ilaahayna sharfay oo waddankanagii joogna oo weliba annagoo sultada haysana yaan dulownay. See ku dhici karta adoo dhulkaaga jooga, aad ku dhalatay oo muslim oo Ilaahay ku karaamay, weliba awoodda gacanta ku haysaa, nin gaala oo ajnabi oo kuu yimid inuu adiga kaa sarreeyo? Waxaa la isweydiiyey mawta qofka muslimka. Hawshaa wuxuu yidhi waxna qaban kara maba aha buu. Ilaahay baa maxaa leena karaameeyey, anaguna waa isdullaynay, aad buu calacalay. Laakiin waa goorma? Imtiyaazaadkii si kasta inta la yeelay yaa meesha laga saari waayo. Imtiyaazaadkaas waxaa ka mid ahaa markii ay dowladdu amiirkii saxiixay markuu dhinto, umarada kale waxaa la yidhi way bedeli karaan. Way ka doodeen dowladdii gaaladu, waxay dhaheen: ma yeelayno, ma yeelayno. Hadduu isagu bedeli karo, wax ka bedeli karo, waa inaan anaguna wax ka bedeli karno, raalli la noqono, la waafaqno. Waa yahay baa leeyahay. Hadduu waryaanan kugu dala, hawshaa hawl dhib badan oo balaaya ka dhacday ayay ahayd, muddayna soo socotay wey, muddo 4 qarni ay soo socotay, ilaa maxaa la dowlad Cusmaaniya ay ka duntay. Waxaa weye hawsha soo socotay wey. Dowlad Cusmaaniya markii dambe iyadu safuradii bay dirsatay. Markuu ahayd milaadigu markuu ahaa 1720-kii ayay sufaradii ugu horreysay Ruushka iyo Faransa iyo maxaa la Ingiriiska iyaa loo diray. Markaasaa sufaradii ugu horreysay ayagoo ay dirsadeen wey, 2 qarni ka bacdi iyagoo dirsadeen wey. Almuhim, imtiyaazaadka markii dambe dowla ajnabiya oo dhan baa kusoo biiray. Wax alla wixii reer Yurub iyo Ruush iyo gaalo oo dhan ooday soo jibay waa lagu soo biiray, lagu soo biiray. Imtiyaazaadkaas waxaa iyaduna meeluhu ka biyo dhigay waxay oo beledu ka dhacday Masar. Masar waxaa weeye salkay dhigteen, dhulkii bay la wareegeen, beeri bay la wareegeen. Marka hore waxay dhaheen beeraha waa kiraysanaynaa, dadkana shaqaan siinaynaa. Beerihii o dhan bay la wareegeen, dadkiina addoomay u noqday ay ku shaqaystaan, ku xamaashaan wey. Dowladdii waxay dhaheen raashinkii waaba dhoofinayaanba, gaajaa loo baaba'ayba. Dadkii waxay dhaheen raashinkii dayn baan ku siinaynaa, dowladda dayn baan ku siinaynaa. Dowladdii bay dayn ku yeesheen. Dowladdii waxay noqotay wasiirka iyo xildhibaanka iyo cidda lasoo magacaabahayo inay ayagu maamulaan oo waxeeyaan. Maanta haddaan waxayn amiirka kala tuuraynaa, adiga dayn baan ku leenahay. Salkay dhigteen, ayagana waa la dhaqaajin waayo, si kasta intay la dhaqaajin waayo. Markii dambe maxaa dhacay? Imtiyaazaadkii waxaa la damcay in la bedelo, khaasatan Masar oo kale. Waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo almaxaakim almukhtalita. Wama adraaka maxaakim almukhtalita? Waxaa la maxaakim almukhtalita oo ka imaanaysa xagga gaalada ka imaanaysa iyo safaaradaha iyo qunsuliyadaha ka imaanaysa iyo hay-adaha, iyo ha la isku daro niman muslimiina, ha la isku daro dadka ayagoo isku jiro muslimiinta iyo gaalada ayay u xukun tegayaan gaalada iyo muslimiintu. Maxkamadda marka waad soo gelaysaa, markaad timaado, huna maxaa leeyahay boob wa huna maxaa leeyahay Azhari baa fadhiya, labaduba qadiyada waa fiirinaya, go'aan bay ka wada gaarayaan. Heerkaasaa la gaaray, sheekhu, heerkaasa xaaladdu gaartay. Marka hawshaas marka hadda dhow oo maxaa la yidhahdaa 1900 iyo dhowr iyo tobankii, 14-kii, 13-kii meelahaas ayaa maxaa la yidhahdaa bay soo gaartay maxaakim mukhtalida la bilaabay. Weliba waxaa leeyahay Masar markaad dastuurka degsanaysaan waa inaan 10 sano annagu maxkamadu saan kusii shaqeeyaan oon fiirino dastuurka aad degsanaysaan oon la soconno. Kabacdina maxaa la yidhahdaa hadduusan na anficin waa tuuraynaa, hadduuna anfacana waa ogolaanayn. Adigu almuhim hawlahaas waa soo socay. Marka hawshaasa waxay ka horreysay oo maxaa la yidhahdaa majalat alcadliya waxaa ka horreysay hawlaha imtiyaas alajnabiya la yidhaahdo oo dhibka badan ayaa ka horreysay wey. Hawlahaasaa ka horreeyay, mushkilo badan caalam islaami ka abuuray ayaa ka horreeyey wey. Kabacdi marka maxaa dhacay? Markii casrigii soo socday oo reer galbeedkii soo xoogaysteen, oo ile marka dowlad Cusmaaniya xoog lahayd, markay soo xoogaysteen ayadina ay daciiftay oo dhul badan laga soo saaray oo Mooska laga soo saaray oo Balqanka iyo maxaa la yidhahdaa laga soo saaray, Yurubta bari laga soo saaray, oo ay daciifeen, shuruudii waa lasii adkeeyey, waa lasii badiyey, way daciiftay. Kabacdi maxaa la yidhahdaa markaasaa waxaa la yidhi haddaad rabtaan macaamilkan iyo hay-adaha iyo maalgashiga iyo safaaradaha iyo waxaas, waa inaad dastuur muuqdo, waa inaad qortaan. Dastuurkii muuqda marka labaa loo qaybiyey. Qayb waa qaybtan hadda madaniga oo dadka muslimiinta oo buyuucda iyo dacaawaadka iyo soo ku saabsan soo maaragtay. Qaybtii kalena waxay noqotay qayb qaanuunka Faransiga toos looga keenay oo safaaradaha iyo militariga iyo hay-adaha iyo maxaa la yidhahdaa shirkadaha maalgashiga iyo dalxiisayaalka waxaasoo dhan ay arkayaan oo turjuman Ingiriisi Faransiis ku turjuman ayuu noqdaa. Asagkaas qayb gooniyo weyn buu ahaa. Qaybtanna waa qayb yar hadda nala tusay wey. Aad ujeedaan 20% kabana waxaa naga nala tusay. Intii kale awa, intii kaleoo qaanuun ahayd Faransiis baa lagu qoray, Dowladduna meel bay dhigatay. Idinka muslimiinta hawl shuqul kuma leedin baa hawshaa ka baxa. Idinku buyuuca iyo hawsha dacawaadka iyo waxaan maxaa la yidhahdaa baa in qusaysa wey bas. Hawlaha marka hawlaha lagu galay wey dowlad Cusmaaniya. Sheekh amooda hawshu inay maxaa la meel sahlan au fiirin burladuul meeshaan iskama jiro. Aan ka socono. Uma intaas kabacdi buu sheekhu ittajahat, waxay maxay u jeensatay weeye xukuumatu Misra. Xukuumatu Misra, la soco, Masar waa qalbu caalam islaami. Markii laga soo tago Turkiga, Masar waa qalbiga caalam islaami, khaasatan waa qalbulcarab. Limaada? Waxay jamcisaa, waxaa la yidhahdaa, qaaradda Afrika iyo qaaradda Asia ay jamcisaa. Dhinac walba waxaa ka xiga dad muslimiina. Suudaan ayadaa xukuntay, la soco, Suudaan ayadaa xukuntay. Suudaan iyo Xabasho iyo Afrikadan galbeed iyo dadka imaanahayo oo dhan ilaa Nigeria iyo Mali iyo maxaa la Niger iyo dadka degan oo dhan Masar bay ku xirnaayeen, halkaasay ku xirnaayeen wey. Xagga waxaa kasii wad og tahay, maxaa la yidhahdaa, caalam islam, caalam carabi oo maxaa la yidhahdaa waqooyiga maxaa la Afrika baa ka sii xiga ood ogtiin oo maxaa la yidhahdaa Libiya iyo Tunis iyo Morocco iyo Jazaa'ir iyo Mauritania, halkaasaa lasii jira. Halkaasoo dhan waa looga xiran yahay wey. Xagga maxaa la yidhahdaa waxaa uga xiran Shaam baa uga xiran, Ciraaq baa uga xiran, xagga Xijaas baa uga xiran oo dee badda yartaa la gudbahayaa wey. Dhinac walba looga xiran yahay, qalbi caalam islaami wey. Sidaa daraaddeed baddi maxaa Mediterraneankana way saaran tahay oo waxaa saaran Iskandariya. Sidaa daraaddeed bay gaaladu waxay saareen xog aysan saarin maxaa la meel kaloo caalam islaami ka mid ah. Xog baa la saaray, wax walbaa la isugu keenay, wax walba ayaa la isugu keenay. Marka way degeen. Uma ittajahat marka hawshaas ayadana maadaama asaan sheegno xaakim iyo imtiyaasada ajnabi ay ka sameeyeen, ittajahat xukuumatu Misr, xukuumad marka kana tirsan khilaafada hoos tagta, laakiin awood badan oo madax bannaan leh ayaa ka jirtay, laakiin khilaafada adugu ka tirsan magac ahaan, sida hadda laanlaanka kale sooma arag saas kale, laakiin ayagoo awoodooda cidday rabeen heshiis la galahaya ayay ahaayeen wey. Ayib, uma ittajahat xukuumatu Misra sanadkii maxaa la yidhahdaa 1334-tii ilaa wadci qaanuunin bay u jeensatay inay dejiso qaanuun, inay u dejiso lizawaaji waalaaq, guurka iyo alaaqa. Waxay dhaheen baan qaanuun u dejinaynaa. Wa fii caami 1342-dii asdaruu waxay soo saareen qaanuunan bay soo saareen biwadci dejin loo dejinayo loo dhigaya xaddi adnaa, xadka ugu yar maxaa la yidhaahdaa oo ugu hooseeya lisini azawaaj, waqti siniga iyo da'da ugu yar qofka lagu guursan karo. Sidaa daraaddeed waxay dhaheen gabar 18 sano ka yar lama guursan karo. Ninkii guursadana kufsi buu sameeyey, odaygii bixiyo gabadha ninku meeriyana iyo reerka o dhan kutuga maxkamadda la keenaya, xabsigaa lagu gurahaya. In la yidhaahdo qofku wuxuu ku qaangaarayaa 18, madaahib culamaa qabta, taa doodu kama taagni. Laakiin doodu waxay ka taagantaha inaad taxriimiso oo tiraahdo waa xaaraam, qofkuna ma qaangaarin, qaangaarkii xaaraamta inaad isku xirto oo tirahdo qofku ma qaangaarin lamana guursan karo ilaa 18 uu ka gaaro. Waxaan ku leenahay 18 hadduu intuu ka gaaray ma qaangaarin haddaad tiraahdo, waxaa weeye waa hadal musawaqa, wax dhibana male, culumaana qabta, madaahib baana qaba, taa doodu kama taagni. Laakiin inaad tiraahdo gabar qaangaartay amaba aan qaangaarin hadday rabtee meel laguma xi kara lamana guursan karo waana xaaraam inaad tiraahdo, hada huwa alkhatiiru. Taa way midda maxaa washay sameeyeen. Ila qabo gursheekh hawlo badan noocaas ayay sameeyeen. Marka waa ujeedaa qaanuun wadci bay degsaneen, sooma jeedin? Durba waa bilaabeen wey. Wahaakada sidaasay maxaa leeyahay, wahaakada saasay xaaladdu ahayd buu yidhi, oo qawaaniin iyo laba bay degsanayeen ilaa an asdaruu intay ka soo saareen weeye qawaaniina, qawaaniin iyo maxaa leeyahay qodobo intay ka soo saareen limaa shay yusamuuna ay ku magacaabayaan alaxwaal ashakhsiya, xaaladaha shakhsigaa wey. Aday ku qusaysaa, adiga dadka kale kama dhaxayso, maxaa la yidhahda, aday ku tahay axwaal shakhsiya wey, aday ku qusaysa guurkaaga iyo nikaaxa iyo talaaqaaga iyo meherkaaga iyo hawl noocaas adiga ku qusaysa wey. Axwaal shakhsiya waa taqaanaa, waa la sharxay inta laga dejiyey mudakaraad laga dejiyey yaa haddana la sharxay. Wadaadda weyn oo azhariyiina ayaa maxaa la ku mushaar qaatay oo qoray. Kabacdi maxaa la weliba way sii sharxeen axwaal shakhsiya weeye, taasoo mustamidatan maxaa la laga keenay weeye. Mustamidatan waxaa maxaa laga soo siibay oo laga keenay weeye min almadaahib alarbaca wagayriha baa laga keenay weeye. Axwaal shakhsiya waxaa laga keenay oo laga qoray oo lagu ilnoqo marjic u ahayd oo masdar u ahayd almadaahib alarbaca wagayrihaa bay ka keeneen wey. Xataa waxaa ku jirtay hayrka waxaa ka mid a madaahib shiica, madhab maxaa la Jacfari, maxaa la alfiqi ashiici baa ka mid ahaa. La soco madhabka Jacfari maxaa la yidhahdaa shiicada, waa inaad la socdo madhab shiicadu, madhabka fiqiga ay ku dhaqmaan hadda Iiraan ka jira ama shiicadu fiqihaan u ictimaadaan yusama almadhab aljacfari. Ayib, kitaabkan hadda weyn oo maxaa la yidhahdaa Lumcata Dimashqiya ayay ictimaadaan. Ayib, marka madhabkaas laftiisa ka mid ahaa, madhabkaa laftiisa ka mid ah, zaydiyada ka mid ah, madaahib noocaasoo badan ayaa maxaa la ku jiray, daahiriyada ka mid ah, madaahib noocaasoo badan ayaa ku jiray. Uma asdaruu waxay soo saareen weeye fii caami 1365-tii qaanuunan bay soo saareen. Si u tilaaba qaadaya u fiiriso, waa khabiirin mog si u tilaaba qaadaya, maalin tilaaba qaadaya. Qaanuunan bay soo saareen litacdiili in la bedelo bacda axkaami alwaqfi.
Axkaamtii waqafka, dhulka waqafkaa, masaajidda, madaarista, beeraha, meelaha aytaamta, taxfiidka Qur-aanka lagu barto, waqafkii oo dhan, dhulkii maxaa musallayaalka lagu tukanayay, dhulkii waqafka masaalixul caam oo dadka muslimiinta ay waqfeen ayay maxaa la qaanuun soo saareen. Liannu waxaa jira hadda madhabka maxaa la hadda Maraykanka ka jira oo buwaagta laga qoray oo la yiraahdo tajfiifu lmanaabic maxaa la irhaab, mataqaanaa, qaanuun la soo saaray wey. Hadda maxaa la 30 sano maxaa la meelahaas ka hor la soo saaray. Muxuu mataqaanaa tanuu daba socdaa. Tajfiifu maxaa la manaabic irhaab waxaa weeye meelaha awqaafta muslimiintu leeyihiin oo dhan in lala wareego, masaajidda dowladdu inay la wareegto, madaarista inay la wareegto, taxfiidka inay la wareegto, macalinka in lala wareego, ardada in la diiwaan geliyo, muadinku inuu noqdo ka tirsanaa dowladda, imaamku inuu maxaa la yidhaha sirdoonka ka tirsanaado, qofkiisoo tukado meesha uu fiiriyo, liiska gudbiyo, hawl noocaasa la yiri. Waqafkii oo dhan waa lala wareega. Marka waxaa la marka wadaadadaanu guri waqafahan deganoo mushaar layga qaadanaya, meel waqafaan mushaar ka qaadanahaya, maxaa la yidhahdaa, masaajid madarasa waqafaan wax ku aqrinaya, waqaf waqaf dhammaatay lagu kala tegay. Maxaa tahay? Shaqaale dowladda ka tirsan baa tihiin oo askara waqtigii loo baahdana maxaa la yidhahda dagaalka ilaah ayaa tihiin. Waqafkii marka cagtaa la mariyey, Napoleon baana soo bilaabay, la soco, Napoleon baa hawshaa soo bilaabay. Tayib, marka tacdiilan hadda ma u fiirsa caalam islaami aw weyn alwaqf sheekh, waqafkaa wax kaga bax ma isweydiiseen? Weyn alwaqf sheekh lala teg, saraakiil iyo askar iyo xiriir ciidan iyo booliis baa lagu kala tegay. Sababta waxaa leeyahay waqafkaanu ninku intuu waqafka ku jiro mushaar ka qaadanayo, meeshaan anu madax bannaan xiranay furanaya leeyahay, waa nin fakarahaya, waa nin madax bannaan, waa nin islaamka ka fakarahaya, laakiin laabudda an yakuuna cabdan hee lada dawla, waa inuu addoon noqdo la leeyahay. Waa laga takhalus hawsha iyadaaba. Tayib, marka qaanuun bay soo saareen litacdiili bacdi axkaam alwaqf weeye. Uma asdaruu, waxay soo saareen, hadda waa tacdiila, la soco, weli ma ay tuurin, hadda waa tacdiil, waxbaan ka bedelaynaa bay dheheen. Marka hore waa lagu fiirinaya, waa lagu kasbaynaya, marka cabaadkaaga la fiirinaya, kabacdina go'aan baa la qaadanaya. Uma asdaruu, waxay soo saareen fii caami 1371-dii qaanuunan biilqaa'i alwaqfi alahliyi kullihi wey. Ma ujeeda horta si u tilaabo qaadan? Ma ujeedaa? Markii hore waxbay tacdiil bay sameeyeen, istidraakaad bay sameeyeen, waxbay ka farageliyeen hawsha, waa fiiriyeen, waa la daraaseeyey, xali waa degan yihiin kuwaano, been ma jiraan. Uma maxaa la yidhaha asdaruu qaanuunan weeye biilqaa'i alwaqfi alahli. Waqaf ahliga ma taqaanaa? Dadka shakhsiyaadka oo aniga adiga nala mido, waqafka aabbahaad ka waqafto, adigu naftaada u waqafto, waa madaraso, macallimiintaa iskale, dalabatulcilmigaa iskale, agoontaa iskale, garoobadaa iskale, kada kadaabaa iskale. Wixii ayaga ahaa ahliga oo dadku waqfeen ma waxay dowladdu waqfashay, xukuumi ma aha ille, waxna xukuumaddaa waqafta, waxna dad shakhsiyaada waqfa. Kii ahliga ahaa waa lala wareegaya. Kabacdi dadkii maxaa la yidhahdaa culummadii iyo a'immadii iyo mu'adiniintii iyo dalabatulcilmigii iyo wixii o dhan bannaanka loo tuuray. Kabacdi markay cabaadeen waxaa la yidhi shaqaalaha dowladda ninkii maxaa loo baahday itixaan baa laga qaadaya, shaqaalaha dowladda noqon, nin kalena maxaa la yidhahdaa waa fasaxanya, meelaha ha tuugsado, ka kacaara meesha, eber lagu kala tego. Uma intaas ka bacdi buu yidhi meel lagu kala tegey baan xere laga guuray baan fadhinaa, moogta sheekh, xere laga guuray yaan fadhinaa wey. Uma maxaa uma tabacatha waxaa raacday buy, uma tabicatha waxaa raacday weeye, Masar waxaa raacay, jamiicu duwal alcarabiya ayaa raacay weeye. Qaanuunka axwaal shakhsiya in la dejiyo, waqfu ahliga in lala wareego, hawlihii dhan in la kala tuuro, qaanuun sawaajka in la dejiyo, hawlahaas qaanuun wadciga iyo taqniinka waxaa ku raacay weeye Masar, waxaa ku raacay jamiicu duwal alcarabiya maa cada almamlaka alcarabiya sacuudiya baa ku raacay. Wixii Masar Sacuudiga ka soo haray oo dhan waa isdhiibeen oo waa maxaa la yidhahdo halkaasay ka baxeen, meeshaasay ka baxeen. Tayib, marka waa meel unba ayo Masar waad ujeedaa, caalam waa lagu kala tegey wey. Wamaa bayna fatratin waqti buu yidhi, wamaa inta udhaxaysay bayna fatratin waqti iyo wa ukhraa mid kale, yusdiruuna waxay soo saarahayeen mudakaraatin khulaaso, mudakara waa khulaaso wey bay soo saarayeen, tafsiiriyatin oo tafsiir u ah maxaa la yidhahda qaanuunka lagu tafsiiraya, waan kuu sheegay inuu tafsiir leeyahay, ayagaa tafsiirkooda keensanaya, wa ilqaa'iyatin iyo mid wax lagu tuurayo, laleeyahay qodobkii noocaas ahaa oon sanadkaas soo saarnay maxaa la yidhaahdaa waan tuurnay, midkaasaana ku bedelnay. Waa midkaan in ilahaa wadaadada yaa ayaga damaana qaadaya qaanuunka aad leedihiin, annagaa fiirinoo hadda ka baaraan degnay 2020-ga 2021 markii la gaaro in maxaa la mudakara tafsiiriya lagu dari doono, yaa damaana qaadahay? Yaase idinka idin sheegaya qodbahan mid ka mid a in la tuuro meesha laga saaray? Yaa idinka idin sheegaya? Xog waxaad u haysaan ma jirto. Marka waxaadan xog u hayn hageli sheekhood. Wastibdaalaha inay ku bedelaan weeye mudakaraadkaas iyo tafsiiraadkaas, waxay ku bedelayeen biaaraa'i ukhraa bay ku bedelayeen, ra'yiyo kale, aragtiyo kale, mabaadi' kale ku bedelahayeen. Wahaakada hawshaas u socotay weeye xataa cama intuu buuxiyey weeye oo wada gaaray idkhaalu lqawaaniin alqarbiya, intuu wada caam yeelo, wada gaaro, wada galay ee fii ghaalibi andimati maxaakimi hadihi duwal, Maxaakimta iyo nidaamka duwalkan, duwal carabiya ah oo caalam islaami oo dhan intuu wada qabsaday, saasay hawshu ku socotay buu yiri sheekhu. Walaa xawla, maxaa leeyahay, awood nooma sugnaa, xeelad nooma sugnaa, walaa quwatan, awood wey, ilaa billahi alcaliyi alcadiim. Wax awood iyo xeelada annagu aan leenahay ma jirto, laakiin hawshii farahay ka baxday. Ayib, waxaa u baahan marka wax yar in laga taabto oo 2 daqiiqaba ah. Ninka la yidhaha qawaaniintan waxaa dejiyey duwal carabiya iyo Masar kow ka tahay. Waxaa u dejiyey nin la yidhaha Cabdirasaaq Asanhuuri, nin la yidhaha Almisri ayaa dejiyey. Ninka asaga waxaa loo yaqaanaa abul, maxaa la yidhaha, qaanuun baa loo yaqaanaa. Ballan buu wuxuu ku qaaday oo dhaar kitaab baalaha ku mariyay inuu duwal carabiya qaanuun casriga u dejinayo. Ninka Iskandariya ahaa, kabacdi maxaa la yidhahdaa, jaamacadii Lasineska iyo maxaa la yidhahdaa ka qaatay, Masar ka qaatay. Kabacdina maajisteer doctores wuxuu aaday Baariis, dhowr iyo toban sano uu fadhiyey asagoo doctor oo professor ah oo shaariba waaweyn oo taariku salaad ah ayuu soo noqday. Kabacdi markuu soo noqday, waxaa weeye kuliyat alqaanuun baa loo dhiibay. Kabacdi wuxuu noqday, maxaa la yidhaahdaa, waxaa loo dhiibay, maxaa la wasaaratu tarbiya wa tacliim. Kabacdina hawliis loo kala baxay. Wuxuu yidhi qaanuun casri carabi inaan u dejiyay aniga qoortaysa ballan. Marka waxaa loo yaqaanaa abulqaanuun baa loo yaqaanaa. Nin isaga ardaysa buu ka qoray oo wuxuu yidhi, kitaab ma oran kare, wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Doctor Cabdirasaaq Asanhuuri waxaa weeye abulqawaaniin waa ibnu shariica wey. Markaa u fiirsa, wuxuu abulqaanuun wey, qawaaniinta asagaa dhalay, huwa alladii dhala, maxaa la yidhahdaa, dhalay weeye, maxaa la yidhahdaa, qawaaniin wey. Haye, asaga yaa dhalay? Ibnu shariica weeye buy. Muslimiintaa dhalo, islaamkaa dhalo, diintaa dhashay. Ma isqabtaan labada? Sheekh Boqolsoon baa wuxuu oran jiray: "Subxaanaka yaa ilaah, hangash baanahay iyo muslim baanahay, ma isqabataa? Subxaanaka yaa ilaah." Sheekh abulqawaaniin baanahay iyo maxaa la ibnu shariicana isma qabatay. Marka waa nin asaga, maxaa la cilmaani kalo qaanuuni ah oo buunbuuninayo, wax macnaa taa ma keenaysa wey. Almuhim, ninka asaga nin qariban oo diinlaawa ayuu ah. Ninkaasa howlahaas qawaaniinta oo dhan, maxaa la duwal carabiya cagtuu mariyey, asaga u dejiyey wey. Marka wuxuu ku takhasusay maxaa la yidhahdaa, wadcu qawaaniin wuu ku takhasusay, maxaa la yidhahdaa, howlo badan oo balaaye ah oo khayr daranna wuu sameeyey. Waxaan u malaynaya dictoorada wuxuu helay 1926-dii. Intaas maxaa ilaa 1971-dii uu ka dhintay, qawaaniinta bedelkooda iyo cusboonaysiinta wax ka bedelkooda ayuu, maxaa la yidhaahdaa, yuu ku dhex jiray, hawshaas ku dhex jiray. Waxaa u baahan qawaaniinta markuu dejinahayey ayaa waxaa jira dowladaha islaamka iyo hawlo laga hadlaa jira, hawlo laga hadlo ayaa jira. Bal baaxuurkayga aan dib hadda ugu laabto caawa, baaxuurkayga bal dib aan ugu laabto, ma aqaan meel maxaa la yidhahdaa iiga jiray, laakiin waa daruuri inaad wax ka aragtaan, waa daruuri wey. Wax yar inaan inka tuso, wax yar inka tuso. Alxamdu lilah, kutubtii waxay noqdeen wada electronic bay noqdeen, iska sabra. Waayahan wadaadadu maxaa la la soo kala baxayaan, computer weyn bay wataan, anigu ma aqaan, lacag la'aan bay haysee, ale computer ma haystee, bal raalli ahaada. Ayib, almuhim, ninka asaga ah hawlihiisa ayaan rabaa inaad wax yar aad ka fahantaan oo ku saabsan qawaaniinta iyo qaabka, maxaa la yidhaahdaa, uu u sameeyey oo u socodsiiyey iyo waxyaalaha laga culamada islaamku ay ka yidhahdeen. Markuu qawaaniintaa waday, waatana qawaaniintaa markuu waday ayuu wuxuu yidhi, culamada islaamku ay ka hadleen, ninka la Cumar Sulaymaan Ashqar baa ka hadlay hadda hadalkan aan aqrinaya isagaa iskale, kitaabkiisa la yidhaahdo Ashariica Alilaahiya lalqawaaniin alwadciya, kitaabkaas kaga hadlayo Ashariica Alilaahiya lalqawaaniin alwadciya. Qaab kalena waa loo dhiga, waxaa la yidhaha Ashariica Alilaahiya lalqawaaniin aljaahiliya, labadaba u daabacan yahay. Waa kitaab, maxaa la mufiida oo hawlahan hadda aan ka sheekaynayo, imtiyaasaat alajnabiya iyo qawaaniinta hawlahaas, waxaa weeye wax xoogaa fiican oo dhiig joojin ayuu kaa siinaya. Alla aqri kitaabka. Ayib, wuxuu leeyahay kitaab kaloo leeyahay Almucawiqaat fi tatbiiq ashariica islaamiya, isagana waa leeyahay kutub qayima ayuu leeyahay. Jazahu Allahu khayr, nin reer Falastiin laakiin Urdun ku dambeeyey, Urdun maxaa la saldhigtay ayuu ahaa. Almuhim, wuxuu leeyahay markuu ka hadlahayey ninka asaga taqniinaadkiisa buu wuxuu leeyahay Cabdalla Sanhuuri, maxaa la yidhaha, wuxuu ahaa miman akhada calaa caatiqihi muhimata sani qawaaniina fi bilaad alcarabiya ayuu ahaa, nin ballan ku qaaday buu ahaa. Watanaqala fi, maxaa la yidhaha, kathiir min albuldaan alcarabiyana aad buu, maxaa la yidhaha, ugu safray wey, libathi afkaari, inuu afkaartiisa, maxaa la uu faafiyo. Wa ilayhi yunsabu alqaanuun almadaniyu almisriy, asagaa loo nisbeeyaa, waasuuriyu waalciraaqiyu waalkuweydiyu wagayrihima. Intaa waxaana qawaaniin carab oo dhan ninkii dejiyey buu ahaa, nin inkaar ku dhacday ayuu ahaa, balaayaasu dejiyey. Ayib, annaga maxaa hadda nagu soo wagayraha. Waqad ictamada, u fiirso, qawaaniinta dowla carabi u dejiyey, waqad ictamada, wuxuu ictimaado cuskaday fi taqniinihi calaa khalqi, inuu isku qaso, isku dheeho, bayna ashariica alislaamiya walqawaaniin, maxaa la yidhaha, taaquutiya alurubiya.
Ummadda markuu u dejinaya ninka loo ibnu shariicaan ahay kulo shareecada ay dhashay iyo shareecadu isku dheehayo, isku daraayo. Markaas wadaadada waxay ku leeyihiin waa iswaafaqsan yahay. Waxa dhici doona u fiirso, culimmada yaqaano hawsha yaqaana hawshay ka sheekeeyeen. Saa markuu yiri hawshaa sameeyey, maxaa la yidhaahdaa oo hawshaa uu sameeyey? Waqad bayana, wuu caddeeyey buu ku yidhi, isaga caddeeyey. Muxuu caddeeyey? Waqad bayana cawaara, maxaa la yidhaahdaa, cafwan, wamaca dalika buu yidhi, asagoo isku dheehaya shareecadii qawaaniinta, fahuwa yazcu, wuxuu sheeganaya annahu ictamada cala shariica alislaamiya ka masdari ra'iisiyin almadani buu ictimaaday. Wuxuu yidhi qaanuunka aan dejinayo shareecada islaamku rukni weyn bay ka mid tahay, laakiin ma wada aha, rukni weyn oo ra'iis ay ka mid tahay weeye. Haye, waqad bayana cawaara dalika buu ceebtiisu caddeeyey. Bacd, maxaa leeyahay, bacd mutakhasisiin baa caddeeyey, isaguna waa caddeeyey. Yaquulu Sheekh Cumar Ashqar, wuxuu yidhi hadalkiisa markuu sii waday, wuxuu yidhi hawsha uu sii waday, wuxuu yidhi hawshii uu sii waday kitaabkiisaas buu ka hadlay, uu sii waday hawshii sii waday buu wuxuu yidhi hawsha uu sii waday, wuxuu falqaanuun buu yidhi. Hadalkiisa u dhegeyso, meeshaan raba inaad fahanto halkaa. Falqaanuun buu ku yidhi huwa almuhayminu cala shariica alislaamiya. Falqaanuunu orbi laga keenaayo, huwa almuhayminu, midka haymanada iskale oo suldada iskale oo sarreeya, huwa alqaanuun orbi, shareecada sidaas saytaraynayo. Markaas kabacdi waxaa lagu leeyahay shareecadu waafaqsan yahay. Ruuciya waxaa la ilaaliyey fi lakhdi ka qaadasho wey, cafwan, ya'khudu minhaa waxaa laga qaadanaya maa yuwaafiqu qaanuunka wuxuu waafaqaya, wayarfudu wuu diidahayaa maa laa yattafiqu mabaadi'ahu, qaanuunku mabaadi'da iyo arkaantii maqaasidu leeyahay waxaan waafaqayn oo shareecadaana waa la tuuraya. Horaan kugu soo sheegay mabaadi iyo arkaan iyo ujeedooyin uu leeyahay, saas ku leeyahay, saas howlaha iyaga ayuu kuu sheegayaa. Ayib, markaasuu hadalkiisu soo raray, wuxuu yihi ruuciya waxaa la ilaaliyey fi lakhdi biaxkaami alfiqi alislaami, waxaa la ilaaliyey oo la dhowra atansiikh, isku xidhid iyo isku dhejin, bayna hadihi alaxkaam, axkaamta shareecada fiqiga weeye, iyo walmabaadi alcaama, mabaadidii arkaantii, maxaa la yidhaha, maqaasida guud oo qaanuunka, allatii mabaadidaasoo yaquumu calayha tashriicu almadaniyu, maxaa la yidhaha, fi jumlatihi. Tashriica madaniga wuxuu ku taagan yahay, wuxuu u khidmaynaya yaa fiqiga islaamka laga soo qaadanaya. Kabacdi waxaa lagu leeyahay fiqiga shareecadu waa iswaafaqsan yihiin ayaa lagu leeyahay, hawshaas ayadaa ayaa lagu keenaya. Markaasuu hadalka sii wada wuxuu yahay falaa yajuusu, ma bannaan, alakhdu qaadasho bixukmi in la qaato fi lfiqi islaami, in laga qaato xukunkaasoo yatacaaradu ka hor imaanaya maca mabda'i min haadihi almabaadi, mabaadiida uu socdo qaanuunku qodob ka hor imaanaya fiqi islaami diinta in laga soo qaado, laa yajuus buu ku yidhi, ma banaana, xataa laa yafqida intuusan ka waayin alqaanuun almadani tajaanusahu wainsijaamahu, isku xirnaantiisa iyo maxaa wada socodkiisa iyo suubanidiisa buu waayayabi. Haddii maxaa fiqi lagu dhex tuurtuuro oo lagu barxo uu tuuraya. Marka qodobkii waafaqaya ayaan ka soo qaadanayna oo la socon kara qaanuunka, kii kale fiqi islaami waa tuuraynaa. Kitaabka asaga ayaad ka fiirinaysaa. Marka warar badan oo noocaas oo balaayo aad u liita buu leeyahay. Maxaa inay baxay marka qaanuunka lagu leeyahay shareecadu waafaqsan yahay oo lagu sheegayo waa qaanuun ictimaadkiisu yahay shareecada waxa laga soo qaadayo laabudda an takuuna muwaafiqatan oo musanjimatan maca alqaanuun wey. Wixii shareeca qaanuunka khilaafsan waa laga aamusaya, waa la iska daynaya. Hadha waxaa lagu leeyahay qaanuunku shareecadu waafaqsan yahay baa lagu oranaya. Hawsha noocaasa ayaa maxaa le baladaas ayaa meesha ku jirta weeye. Aan ka socdo, balaayo badan ayay nimankaasu degsadeen. Uma intaas ka bacdi buu ku yidhi waa dhammaatay majala cadliya. Majala cadliya warkeedu waa dhammaaday, Masr waa lagu soo kala tegay. Waxaana kuu baxday taariikhdii dheerayd oo muslimiintu ay lahaayeen oo Nebi Maxamed alayhi salatu slam laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaray hijradu markay ahayd 1286-dii. Hee, muslimiintu maxay ku dhaqmahayeen wey? Waxay ku dhaqmayeen kitaab ullahi caza wajal wa sunnati nabiy calayhi salaatu wasalaam. Waxa qaldeen, waxa magaciiseen, waxay rabaan iyagu taalla, jawr ha ka dhaco hadduu rabo, qudaada ha ka dhaco, laakiin shareeca lagu dhaqmayo. Wixii ummadda intaas maxaa la yidhaha 1300 oo sano diin u ahaa ayaa diin noqonaya wey. Qaanuun wadciya iyo waxa la yidhi majalad lagu qorayna waxba tari maayo, waa mulqa. Marka waa ijmaac camali ah, waa min aqwa ijmaacaati la soo cinda almuslimiin. Qaanuun waxaa la hawsha iyada waxaa waa ijmaac camali oo lagu dhaqmo, wax khilaafay uusan jirin, waa aqwa ijmaacaat wey. Ayib, hawsha marka halkaa ha ku dayso, warka asagana ka fayooba. Uma maxaa marka majalat alcadliya waxaa weeye intaanan maxaa la yidhahdaa ka tegin, sheekhuna uu keeni doona majala cadliya waxaa ka horreeyay waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi qaanuunka waa inaad dejisaan, haddiinaan dejin lama tamcaamulayno. Kabacdi majalatu cadliya qayb ka mid a muslimiinta lagu siray bay ahayd, qaybta kalena qayb maxaa la yidhahdaa gaalada loo dejiyay ayay ahayd, annagana lama tusin mida ayada halkeeday meesheeday taallaa waan ka socon. Uma dacaa, wuxuu ugu yeeray, waxaa uu ugu yeeray weeye. Uma dacaa, intaa kabacdi markii laga soo gudbay, dacaa waa ugu yeeray weeye ilaa iqaamati in la toosiyo oo maxaa la yidhahda la bilaabo Ilaa iqaamati taqniin, taqniin in la qotomiyo, la istaajiyo, fii diyaari Sacuudiya. Waxaa ugu yeeray weeye bacdu nnaas baa u yeeray fii cahdi Malik Cabdilcaziiz ibnu Cabdiraxmaan ibnu Faysal raximah Allahu tacaala bay dad ugu yeereen wey. Niman culummo sheeganaya, saxafiyiin, siyaasiyiin, mustashaariin, niman baa waxay melig inta u yimaadeen waxay dhaheen: "Meligow, caad batrool baa dilaacay, caalamka raba in lala socdo, taqniin waa in la sameeyo, casriga lagula jaan qaado, hawsha waa in la sameeyo." Uma daca ilaa iqaamati taqniin, qodobayn, fi diyaari Sacuudiya bacdu nnaasi fi cahdi Malik Cabdilcaziiz ibn Cabdiraxmaan iyo ugu yeereen. Maxaa dhacay? Culammadii maxay ka sameeyeen? Meliga marka hawsha loo soo bandhigay, faajmaca alculamaau raximah llahu tacaala calaa raddiha, taqniinkii raddiha, calaa taqniin raddi wey. Raddigii markii meliga loo keenay, dowla Wahaabiya xoog badan weeye, meeshaa la fadhiyaa. Meliga Cabdilcasiis mar baaba inta lagu kacay yo Riyaad uu gogol dhigay ayuu wuxuu yidhi: "Niyow, xukunkii waa kana, waa dhexdiina, aniga waxba haygu jihaadin, hayla dagaaline, waxaa weeye xukunkii waaba dhigayba, idinka culummada go'aanka gaar cidaad u dhiibanaysaan." Xaaladdu xoogga ilahay la soco. Sheekhu wuxuu ka baqayba laftigiisaba ee khatar inuu galo. Intuu dhigayba wuxuu yidhi oo dadka isugu yeeray, wuxuu yidhi: "Xukunka waa kana, waxaad samaynaysaa idinku meeshaa rabtaan dejiyo." Waxaa la leeyahay xukunka waad noo haynaysaa, laakiin samcu wa taaca inay culimmada la tashood naga dambayso. Haye, waa yahay. Saad wax u fahanto, asagu markuu dhintay wiilkiisa Sacuud baa yimid. Sacuud wuu xanuunsadaa, wuxuu ka bixi waayey isbitaal baan u socdaa Baariis, waxaan u socdaa meesha leeyahay Jarmalka, waxaan u socdaa London. Markuu ka bixi waayey, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Alimaam Maxamed ibnu Ibraahim, wasiirkan kitaabka akhrigayn awowgiis, yaa wuxuu yidhi: "Macsuul baa tahay." Intuu isugu yeeray culummadii ayuu yidhi: "Dhegayso, waad casilan tahay, dhakhtarka isbitaalka ka daba wareeg." Malik Faysal lagu magacaabay. Marka waa ina fahanto sheekhu, nu ma oran karin Sacuud. Waxaa le waa casilan tahay, annagu wadaad jiran iyo amiir jiran nama quseeyo, isbitaalkaaga aad, Ilaha ku caafiyo, waraan baan kugu aqrinaynaa. Amaa dowladda iyo shacabka iyo ummadda Soomaha beledka amiir baan magacaabnay, Malik Faysal. Malik Faysal marka reer Wahaabiyaan ree awow ahay, la soco, ree abtu ahaa, la soco, nin khatar u ahaa. Hawluhu uu bilaabay madaxtooyada adagoo fadhiya in adeerka waa tuu dilo, tooreyda geliy suntale la socotaan. Maxaa loo dila? Waxaa loo dilay lianna howlo badan oo khatar ah ayuu bilaabay oo xagga islaamka iyo muslimiinta iyo caalam islaami anfacaya. Waxay toorey waa dilay in adeerkiisa dilay. Maalmihii marka dowla Wahaabiya nooca maxaa la culammadu awooddaasay lahaayeen wey. Waxaa leeyahay faraddu macnaha marka way celiyeen. Faajmaca alculamaau raximah llahu tacala ala raddiha, wejigay kaga dhufteen, waxay dhaheen: "Kuma dhacdid, mana samayn karta haddaad ballanka Ilahay ku dhacdana." Leannu maxaa jira markaa? Waxaa taagan, si aad wax u fahanto, nimankii la oran jiray Ikhwaanu Man Ataaca Allah, nimankii qabsaday Xijaas, qabsaday maxaa la yidhaahdaa Xaramaynka iyo Daa'if, iyo nimankii qabsaday Jiddo qabsaday, oo maxaa la Malik Cabdilcasiis garabka u ahaa oo uu hogaaminayay ninkii la oran jiray Khaalid maxaa la yidhahdaa ibn Xuseen Allu'ay uu hogaaminayay. Nimanka ayagaa markii dambena nimanka culamada waaweyn ay la wareegeen, maxaa la yidhaahdaa Cabdilcasiis Duwaysh iyo maxaa la Ibnu Bajaad Sultaan, maxaa la yidhaahdaa Sultaanudiin iyo ragga ay la wareegeen, oo markii dambe maxaa la yidhahdaa ay dagaalameen ninka Malik Cabdilcasiis, oo markii dambe Ingiriis loo kaalmaystay, oo Kuwait maxaa la yidhahdaa xuduudeeda lagu qabtay, oo helikobtero lagu duqeeyey, oo markii dambe Riyaad xabsi inta la geliyay ku baaba'ay. Nimankaa raggoodii ardadoodii baa dhoobnaa. Haddii marka la yidhaahdo qaanuun baa la dejinayaa, ka daro dibi dhan waa dilaacaysaa. Marka Cabdilcasiis marka culimmadiina waa u sheegeen, asagina waa waafaqay, hawsha laga istaagay, hawsha lagu kala teg, lagu kala cad. Marka raddaha alculamaa, fa ajmaca alculamaa, hal wadaadoo khilaafay ma jiro wey hawsha ayada. Wadaad qise waxaa u baahan inaan sheego, wadaad ka mida waktigaa joogay baa wuxuu soo saaray kitaab la yidhahdo, markuu maqlay Malik Cabdilcasiis hawsha loo soo bandhigay, oo Xanafi ah oo Maka joogay oo sheekha ayaa kitaab qoray. Wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Majallat Alaxkaam Asharciya calaa madhabi Imaam Axmed Ibnu Xambal buu qoray. Tii hore maxaan ku haynaa? Majallat maxaa la yidhaha Axkaam Alcadliya soomaana hayna. Wadaad Xanafiya oo majalladaa yaqaana ayaa wuxuu yihi: "Madhabka Xanafigan aniguna waxaan ka soo saarahayaa tii oo kale." Wuxuu qoray kitaab la yidhaha Majallat Alaxkaam Asharciya calaa madhabi Imaami Axmed Ibnu Xambal buu qoray. Magaciisa wadaadka waxaa la yidhahdaa Axmed Ibnu Cabdallah Alqaari Alxanafi Almaki baa la yidhahdaa. Ayib, kitaabkii wuu qoray, laakiin waa lagu dhici waa in la soo saaro. Suu gurigiisa u yaallo, meesha ugu jiro, boorsada ugu jira, markuu asagu dhintay muddo 50 sano ku dhow markay ka soo wareegtay, 1985-tii ayaa la nashriyey wey. 1985-tii, kowdii, 1981-dii ayaa la nashriyey. Marka Cabdilcasiisna goormuu dhintay ma taqaanaa? 1953 buu dhintay wey. Marka Cabdilcasiis markuu dhinto lagu soo kala tego, hadda dhow annagu aan joognay oo annagu macallimiinta ahay, 81-dii ayaa kitaabkii la nashriyey, xoogaa talo waxay Masar ligee lasoo taabaca. Laakiin ilaa intaa waxa weye dowladdan lama horkeenin, wuxuu yahayna male, meelaasu iska yaallaa wey. Loo dhaqaaq waa lagu dhiiran waaw.
Lagu dhaqaaqo, lagu dhiiran waayo. Ayib, kabacdi maxaa bilowday? Kabacdi waxaa bilowday hawl aanan tabar u haynin oo tiro badan oo khatar ah, oo haddaan ka sheekeeya aan ka baqay dadka talada qaarkood inay ku fidnoobaan, ama kuwo yar oo maxaa la inkaar qabayaal oo qawaaniinta cabsan inayba wax moodaan oo dhahaan maxaa la yidhahda meeshaan rabin inuu noo ishaaro ka qiil baartaan oo balaayaa baa dhacday. Taa ayada maxaa buugaygan ka laabanaya, u bixi maayo, waa qarinaya midda ayadaa u bixi maayo, midda ayadaa waa qarinaya. Ayib, lanno in lagu fidno waa dhici karta wey, in lagu fidnooba ayaa dhici karta, maga tegaya. Uma daca, wuxuu u yeeray wey ilaa iqaamati maxaa la yidhaha taqniin baa waxaa loo yeeray weeye. Uma daca, waxaa dadka loogu yeeray, uma daca waxa weeye ilaa iqaamati taqniin. Taqniinkii maxaa marka hadda u fiirso, ijmaacu maxaa la culamaa ulxijaaz joogta waa ku ijmaaceen in warkaa baatil yahay, wejigan looga dhiftay alladii hal wadaad ma khilaafin. Wadaadka xanafigaa qarsaday, wuxuu iska qarsaday. Kabacdina kitaabka maxaa la yidhahdaa nin wiiluu dhalay iyo mid awow iyo xoogaa naashnaashay Masar bay geeyeen oo soo daabaceen, Bayruut bay isku soo daabaceen. Taa macnaheed waxay kutusaysaa waxyaalaha qariibka waxaa ka mid anigoo aan la yaabo dadka Soomaalida oo dalabatulcilmiga ama culummadaba sheegtaa oo qawaaniintan cabsan, saddex meelood bay inta badan ka yimaadaan dadka waaqaca waa inaad la socoto. Qolada koobaad oo calanka u sida oo maxaa la yidhaahdaa kubadda laadaysa waxay ka yimaadaan Suudaan, Afriiqa caalamiya ka yimaadaan, jaamaca Afriiqa caalamiya oo dowladda Suudaan bay ka yimaadaan, kuliyatu shariica walqaanuun bay ka soo baxaan. Qolada labaad waxa weeye waxay ka soo baxaan Sacuudiga bay ka yimaadaan. Qolada saddexaad waxay ka yimaadaan Masar. Qolada Masar ka timaada Suudaan oo kuliyatu shariica walqaanuun daraasaysa oo wax lagu soo baray oo caqliga maxaa la yidhahdaa looga kaadshay, iyo kuwa maxaa la yidhaahdaa Masar ka soo baxo oo shariica walqaanuun daraaseeya, warkooda waa war fahmi karo. Laakiin qolada ka yimaada Xijaaz oo Jaamica Alislaami Madiina Munawara ka soo baxa, Umulqura ka soo baxa, Jaamicatulimaam ka soo baxa, jaamicadaha Sacuudiga ka soo baxa, qaanuun maxaa la yidhahdaa wadci iyo kulliyadiisu kama jiraan. Culimmada joogtana ma aaminsana, waataan soo maraynay, mana aaminsana, kamana jiro, lagumana daraaseeyo. Waxyaala dambe hadda la wadwada anigu ma ogi. Wadaadadina waatan ay wada radiyeen ood ujeedaan, taariikh dheer oo la yaqaanuu leeyahy wadaadada. Marka Soomaalida oo ruclaynayo, ordaayo, Xijaas nooga imaanaya, jaamaca islaamiya ka imaanayo oo Umulqura ka imaanaya, haddana qaanuunkii loo ordaaya, xagee ka soo biyo cabeen? Hawsha is weydiiye maaha. War adiga culummadaadii iyo jaamacadahaagii iyo waddankaad ka timid oo islaamku waxaan lagama aaminsan, culimadiisu inuu wejiga ku dhufto waa radiyey, adiga maxaa ku wada? Xageed waxaan ka keen? Culimmadaadu ma aaminsana, manaahijtaadu ma aaminsana, jaamacaadkaagu ma aaminsana, dowladdaada laguma yaqaano. Adigu inkaaro inay kugu dhacday yaa sheekh ku ah? Waa wax lala yaabo wey. Ninkiina anigu Afriiqa caalamiyan ka soo baxay, kuliyada sharca wal qaanuun, qaanuunka laysoo baro waama qaldano, inkaar baa igu dhacday, waa garanay, toobad buu baahan loo qabto. Laakiin kanow xaggeed ka timid? Ha la weydiiyo qolyaha noocaas oo ololay, ha la weydiiyo. Ayib, wadaad maxaa la yidhahdaa muddo 30 sano aan saaxiib ahayn oo maxaa la yidhahdaa reer bariga Afrika jooga, waxba sheegi maayo, jaamaca islaamiya Madiina Munawara ka soo baxay, maxaa la yidhahdaa, laakiin tawfiiqda Ilaahay ka qaaday, suxba minhu tawfiiq, ayaa waxyaalahan maxaa la yidhaahdaa yuu galay wey. Waan la hadla, waxaan ku yidhi war heedhe, adigu waxaan kumaba quseeyaan, dowladdaad ka timi, jaamaca islaamiya Madiina Munawara waxaan laguma daraaseeyo, adiga xagga kaa soo gashaa? Waaye dhexaas intuu hadlay iyo muxaadara jeediy, wuxuu yidhi qaanuun baa qolo dhalinyara ii keeneenoo waan fiiriyeyo, markii 10 safxe la rogo, dhowr safxe markii la rogo, qodobkaanaa qaldan, haddana waa la rogaya, haddana kanaa qaldan. Qaanuunku marka waa saxan yahay, wax dhiba male haddii ma qodobo yar ku jiraan, waa saxan yahay. Wuxuusan garanayn oo la socon fahansanayn qaanuunku maqsadka hore oo la dejinayo. Soo maanaan soo sheegin qaanuunka maqsadka hore loo dejinayo maaha inuu shareecada waafaqo, laakiin muxuu yahay? Waxaa loo hadda soo maanaan soo marin fiqiga islaamka wixii qawaaniinta waafaqsan baa laga qaadanaya. Bimacnaa qawaaniinta dadka dejinaya laysu maxaa leeyahay aqbiye maaha, waxay wax ku dejinayaan dadka masaalixdooda, waxa wax anfacaya, howlo noocaas ay ku dejinayaan, waxawlaysan dadku ka didaynin ayay wax ku dejinayaan. Marka qof markuu saa u fiiriyo, ilahi waa fiican, sharcigu waafaqsan yahay, laakiin maqsadka iyo ujeeddada iyo cidda lagu dejinayo meesha laga keenay shareecada Ilaahay ma ahane, waa qaanuun Faransi, orobi, taaquuti, kufri weeye. Cidda xukumaysana waan kuu soo sheegay oo maxkamadda fadhidana yaa waaye? Culimo miya? Maya. Sheekh Cabdinuur, Sheekh Maxamed Haadi iyo Macali Cumar Faaruuq midna ma ahane, iyo Sheekh Boqolsoone waayo. Waxaa weeye balaaya meesha u fadhiya, loo yara u fadhiyo. Marka wadaadku xataa ma fahansana wey. Mar waa u sheega, waxaan ku yidhi niyow dhegayso, bahalkan mabaadi iyo arkaan iyo rugniyu ku taagan yahay, maqaasid buu leeyahay, tafaasiir buu leeyahay. Haddii aadan fahansanin oo daraase iyo aadan u lahayn aqoon aadan u lahayn, waxa way ciddi aqoon u leh aad uga dambaysa labi, hawshaa ku qaldami wey. Tay, hawshaa ku qaldami. Marka wuxuu yidhi uma daca, waxay ugu yeeray ilaa iqaamati taqniin, in la maxaa la yeelay la qotomiyo oo la keenay, soo celiyeen weeye. Caam 1426-dii waa hadda weeye, hadda la soco. Qilatun, in yar weeye, in yar oo langaabaa soo celiyey oo min almuntasibiina kuwa u nisba sheegto, maxaa la isu aaneeya ila alcilmi, cilmi isu nisbeeya, waxay soo bay soo celiya hawsha taqniinka. Waxay dhahaan la soo celiyo. Kii waagii Malik Cabdilcasiis hee waaguu joogay bay waxay dhaheen hadda ha la soo celiyo. Malik Cabdalla markuu joogay, hadda Malik Cabdalla markuu joogay bay dhaheen ha la soo celiyo. Haye.
Wa bacdu katabat aljaraa'id, kuwa jaraa'idka iyo maxaa la joornaalada wax ku qora ayaa warkii soo celiyey wey. Hadaana Allahu, Ilaahay hana hanuuniye buu kuri sheekhu, wa iyaahum ayaga, lima khtulifa, wixii laysku khilaafay, fiihi dhexdiisa, min alxaqi oo xaq iyo sawaab ah, biidnihi, ilahay idinkiisa nagu hagaajiyo. Nimanka marka hadda hawshii soo cusbooniyey, Malik Cabdilcasiis laga diiday, culummada islaamku inay wejiga kaga dhufteen, laguna ijmaacay, nimanka soo celiyey oo jaraa'idka wax ku qoray oo wadaadada oo dakaatirada iyo maxaa la kuwa maxaa la cilmaaniyiinta, Ilaahay ha soo hanuuniya ayagii annagaba, xaqii sawaabkana hana tuso wey. Inahu Alle subxaanahu nahsanaantiise yahdi man yashaa ilaa siraati lmustaqiim, jid toosan buu Ilahay ciduu doono ku hanuuniya. Ilahay jidka toosan anigu hanuuniyow. Tahay wuxuu yidhi alfaslu athalith, fasalka saddexaad waxaa weeye xujaj lmukhaalifiin weeye, xujajka iyo maxaa la yidhaha ay wataan iyo gartii adilada ay wataan almukhaalifiina, xujaj lmukhaalifiin, hawshaa nimankan ugu khilaafsan xujajkii adilada ay wataan iyo wa jawaabuhaa, in ayadii laga jawaabo, xujadooda in la sheego lagana jawaabo, taasaa halkan looga hadlaya. Wuxuu yidhi sheekhu laqad dakara, waa sheegeen, almukhaalifuuna, nimanka maxaa la yidhahdaa mukhaalifiinta, nimanka mukhaalifiinta. Inaan waxbaan ku qoray moogi, maxaa uga soo tegey? Maya, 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 waa heer sare, waa wada socota. Waxay sheegeen uma laqad dakara, way sheegeen, almukhaalifuuna, nimankan ugu khilaafsan taxriimka oo dakaatiradii wadaadada wax sheeganahaya iyo asariyiin waxay noqdaanba, waxay sheegeen cadadan, tirooyin bay sheegeen oo min almusawiqaati, waxyaalaha cuntansiiye ah ama socodsiiye ah. Musawiqu maxaa la yidhahdaa? Waa jamc, maxaa la yidhahdaa? Musawiqaat waa jamc musawiqe, soo ma taqaanin? Musawiqaatu nakira fi libtidaa, soo ma taqaanin? Naxwo soo kuma taqaanin? Waa tii ayada ahayd. Musawiqaat waxaa laga yidhahdaa almujawizaat, waxyaalaha baneeya, almubiixaat, waxyaalaha baneeya, almubariraat, waxyaalaha cudurdaarada ah. Waa intaa macnaheedu. Marka laqad dakara, way sheegeen, almukhaalifuuna cadada, waxay sheegeen min almusawiqaati, waxyaalaha banaynaya ama cuntansiinaya ama socodsiinaya ama banaynaya, allatii midaasoo dandana ay ku dul wareegeen weeye, dandana ay ku dul wareegeen, ay ku hunhunu yiraahdeen wey, dandana ay ku dul wareegeen biha ayada weeye, man sabaqahum, cidduu soo hormaray warkoodu weeye, man sabaqahum, cidduu soo hormaray, man sabaqahum, cid maxaa iyaga ka horreysay, biixdaasi, soo darisiin iyo keenihi, soo cusboonaysiin hadi fitna, fitnada in la soo darisiyo wey, alatii dandana biha man sabaqahum, ciddii soo hormartay oo maxaa la yidhaahdaa maxay ahaayeen? Masaaridii, atraagtii, qoladii maxaa Malik Cabdilcasiis warka u keentay, asxaabu ljaraa'id, wixii oo dhan wey, alatii dandana biha man sabaqahum, ciddii maxaa la yidhahdaa soo hormartay weeye, maxaa la yidhahdaa biixdaatin, ama ciddi ayaga ka horreysay, kuwaan hadda jaraa'idda wax ku qoray kuwii ka horreeyey, biixdaati hadi lfitna, fitnada in la soo nooleeyo, boorka laga jafo wey. Wa ahamuha, mideeda ugu muhiimsan waxaa weye maa yati, waxa imaanaya musawaqaadkaas, mubariraadkaas, cudurdaaradaas, kuwa ugu muhiimsan waxaa weeye annahu bitaqniin, annahu amar yeeshaani bitaqniin, in wax la qodobeeyo ayay tataxaqaqu, ku xaqiiqoobaysaa, masaalixun, masaalix baa lagu helaya, manaafic fiican baa lagu helaya, wa tandaficu, waxa meesha uga baxaysa, ku dafcoobaysa, ku baxaysa weeye, mafaasidu, mafaasid waaweynna waa ku baxaysa. Cudurdaarkaasay keeneen. Waxay dhaheen haddii shareecada qodobo laga dhigo, masaalix iyo manaafic waaweyn baa lagu helaya hadda haysan, mafaasid badanna meeshay uga baxaysaa. Haye, warkaasay keeneen. Wuxuu ku yiri sheekhu waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye annahu amar iyo shani min almacluum, waxyaalaha la isla ogyo la yaqaan waxaa ka mid oo meel oolka, ana diin alislaam, diinta islaamku waxaa weeye saalixu, waa mid saalix oo u cuntama oo maxaa la yidhaahdaa u qalmo weeye, likulli zamaanin wa makaanin, zaman kaste iyo wakti kaste iyo makaan kaste, meel kastoo la joogo diinta islaamku waa saalix, waa lagu dhaqmi, waa la qabsan, waa lagu kala bixi, maxkamadaha la geynaya. Walaqad marad, waa soo martay weeye, calayhi, cala alislaam, diin alislam waxaa soo martay cusuurun, casriyaad soo maray wey, cusuur itisaac, waktigii casriga itisaaca wey, dowladdiisu ay baahday wey, dowladdiisu waa baahday, meel walba waa gaartay wey, ka tisaaci dawla Al-Cabbaasiya wey, ka tisaaci dawlati Al-Cabbaasiya fii qaaraati halaath, saddexda qaaradood ay gaartay wey, qaara alafriqiya, qaara maxaa la Eshiya iyo qaara orobiya, saddexdaasba maxaa la dowla maxaa la Cusmaaniya waa gaartay wey, maxaa la Cabaasiya, dowla Cabaasiya waa gaartay. Oo dee maxaa la yidhahdaa Ashiyana dee waaba Xijaas iyo maxaa la yidhahdaa warba kama jiraba, ilaa maxaa la yidhahdaa Afghanistan iyo Hindiya iyo Jaynaha ayay gaartay. Xaggan maxaa la yidhahdaa Afrikana dee maxaa la yidhahdaa Afrikada maxaa la yidhahdaa bari oo dhan iyo maxaa la Afrikada galbeed iyo maxaa la yidhahdaa bariga Afrika, maxaa la yidhahdaa isha waqooyiga Afrika, intoo dhan way wada gaartay wey. Oroba soo maaha hadda Faransiiska, Talyaaniga, Burtuqaal, maxaa la yidhahdaa dhul dhan bay gaartay wey. Spain dhul badan bay gaartay, waad garanaysaa. Dowla Andalusiya baa waxaa loo jeeda, dowla Andalusiya ayaaba ka biya dhigto halkaa joogtay wey. Xagga u tuur mar saddexda qaarood marka way gaartay. Wamaca daalika, iyadoo saa jirto, taxaqaqad, way xaqiiqoodoo dhab bay noqotay weeye, alcadaalatu.
Bitaxkiim shariica, cadaaladii dhab bay noqoto, waa la helay saddexda qaado dadku ku noolaa. Bitaxkiim shariica, shareecadoo lagu dhaqmahaye wey. Qawaaniin looma baahan, taqniin looma baahan, qodobayna looma baahan wey. Wantashara, waa baahay weeye, alyusru, fudaydkiina waa baahay wey. Yusrigii diinta islaamku waa baahaye, cadaaladii wey. Wartafaca, waxaa kor noqday, alxaraju, ciriirigii iyo dembigii iyo dhibkii oo dhan maxkamadihii gaalada iyo curfigii caadaadkii, maxaa leeyahay, xeerka qoyska lagu qabanaa meeshu ka baxay wey. Walam yucraf, lama garanin. Walam, miimku waa reebay, annaga waa xarakaysan, laakiin waa khata, waa khata madbuc, iska sax. Walam yucraf, lama garan, cabra taariikhi, taariikhda dhexdeedii. Camra waxaa la odhan karaa dhexda, camra waxaa la odhan karaa oo kaloo lagu fasiri karaa sooyaalka, sooyaalka taariikhda, sooyaalka taariikhda uu macnaha socotay, macnaha muruur taariikh. Walam yucraf, lama garan, cabra taariikhi, taariikhda dhexdeedii ama sooyaalkii taariikhda oo la soo maro dhan lama garan, can waaxidin, hal mid weeye oo min ala'immati, amiiradii boqorradii ka mida, almuctabariina, oo maxaa la ictibaariyo la garanayo, amiir sharci ahaa lama hayo, oo maxaa la yidhaha wujuubi, maxaa la yidhaha ku waajibiyey ilzaam alqudaati, qudaata ku laasimiyo ku waajibiyey, fii axkaami, xukunkooda, biqowli waaxidin, hal qowl wey, hal qowl oo yidhi tusaalehaan qowl Shaafici dhinac ugama leexan kartaa, qowl Maalik dhinac ugama leexan kartaa, qowl maxaa la Abu Xaniifa meel loogama leexan yidhi ma jiro, laakiin shareecada wax lagu dhaqaayo. Marka walam yucraf cabra taariikh, taariikhda sooyaalkeeda, taariikhda dhexdeeda laguma can waaxidin, hal midoo min alaimati almuctabariina la ictibaariyo sharci ahaa, wujuuba ilzaami, inuu ku laasimiyey oo waajib uga dhigay alqudaata, ragga maxaa la culamada qudaada, fii axkaami, xukunka ay ridaan maxkamadaha ka ridahayaan, biqowli waaxidin, hal qowla waaxid oo imaam leeyahay kumaysan waajibin wey. Fadlan, iskaba dhaaf weeye, fadlan, iskaba daa weeye, camaa yadcuu, waxay u yeerayeen, ilayhi, xaggiisa, haaulaa'i, kuwan ayaga oo min taqniini shariicati, shareecada in la qodobeeya, qodobo gooniba in lagu soo waxeeyo ma iskaba daaye, xataa madhab goonihi iyo qowl aayin goonihi leeyahay lagu laazimo waddan ma ay dhihin wey. Fadlan, iska badaa, camaa yadcuu ilayhi haaulaai min taqniini shariica oo bimaa shayga ka mida weeye yunaasibu, munaasib u ah oo u qalmo weye, u cuntama, alcasr alxaadira, casriga aan joogno wey. La soco, qawaaniinta waxa loo dejinayo oo dowladu u qaylinahayaan oo wadaadada u qaylinahayaan kurtigood maxay tahay? Ujeeddada u ruclaynaya, u qaylinaya, koofiyada uga daadanaya, cimaamadu waxaa weeye oo kabaab xoorahayaan, waa inay yidhaahdaan qaanuun waafaqsan maxaa la casriga iyo maxaa la yidhaahdaa cawlamada iyo ilbaxnimada iyo reer galbeedka hala dejiyo oo shareecada yaa nala dhihi shareecada waa jaamido. Waxaa weeye meesha laga soo guuray saan naloo dhihin, aan shareecadan qodobaysano, gaaladan aan maxaa dhahna maya qaanuun waan dejino, ilbax baan aan dhahno. Waxa la wado casriga kurtigood maxaa la ka ilmato kurtigood waxay weeyaan qaanuunka Turkiga oo kale hala dejiyo, midka Malaysia oo kale hala dejiyo, say horumareen sooma arag, tiknolojiyada sooma arag, dayax gacmeed bay hadda dirahayaan. Hawshaasi wadaadadii maxaa laga kari laayahay? Nasal Allah salaam. Wa calaa qawlihim hada, bi qowlkooda markii la qabto, fa fii kulli casrin, casri kaste, taqniinun jadiid baa loo baahanaya. Sheekh jazaa Allahu khayr. Haddii qaanuunka la dejiyo uu ku soconayo alcasri iyo xaadir iyo ku soconayo ilbaxnimada, aad tirana saasaan qaanuunka u dejinaynaa oon ku waafaqno, waxaan leenahay 100 sano markii la gudbo oo casrigaa la gudbo, dadka nool waxay u baahanayaan qaanuunkii aan tirada shareecadu waafaqsan yahay ee kisbaayar weeye, ka guur weeye, ka nasiib ka nasaar weeye, waa la tuurayaa, qaanuun kaloo haddana sharci oo diina ayaa la dejinaya. Wa haadaa daliil muxuu yahay? Inuusan kii hore sharci ahayn, lianno shareecadu maxay ahayd? Saalixun fii kulli zamaanin wa makaan, soo ma ahayn? Haa, qaanuunkan aadna tiraan shareecadu waafaqsan yahay oo la qodobeeyey, casrigaa markii laga gudbo expire buu noqonayaa, waa la tuurahayaa, taqniin cusub baa loo baahanaya. Taa maxaa ku caddaatay? Kii hore inuusan sharci ahayn, diintana waafaqsanayn, baatilna ahaa, diin la'aanna ahaa, qaanuun maxaa la shaydaan ah ku caddaatay, soo maa? Warka waa sheekhu godku ku riday nimanka ayaga. Wa calaa haada qawlihim, wa calaa qawlihim haddii la qabto lagu socdo haada oo kan awi, fa fii kulli casrin, casri kaste, waqti kaste, zaman kaste waxaa loo baahanaya, yuxtaaju, waxaa loo baahanaya wey, taqniinun jadiid baa loo baahanaya. Ila kii hore maxaa la mulqaabu, casriga lama socon karo wey, ila casrigu ku dhisnaa walba qaanuunku wey, casrigiina waa laga gudba, mid cusub baa loo baahanaya. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytanaa. Rabbanaa, yaa rabbiga, rabbinaa wey, rabbiga now, laa tuziq, ham iili weeye oo ha leexi weeye, quluubana, annaga quluubtanada, bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay oo sawaabka iyo khayrkana waafajisay, ilaahu qalbiganaga ha leexin weeye. Aamiin. Wadaadda inta sharciga iyo diintii maxaa leeyahay ku dhex jiroo fahmay, haddana dhinac uga boodahayo oo qaanuun u ordahaya, waa musiibo. Wa min hadi lmusawaqaat waxaa ka mida weeye, caawa waqtiga ii fiiriya, waqtiga caawa dhaafi mahayo, habeenada horaan maxaa la dagaal galay, caawa iska. Wa min hadi lmusawiqaat, mubariraadkan waxaa ka mida buu ku yidhi, annahu amar iyo sha'niye bitaqniini, Waxyaalaha ay la yimaadeen ku andacdeen waxaa ka mid ah bitaqniini, qodobayn shareecada la qodobeeyo ayaa yacrifu naasu, dadku ku garanahayaan weeye, iyo wazuwaaru, nimankana soo dadkana soo boqdo, dalxiisayaalka wey, wasaaratu dalxiis soo ma taqaanin? Wasaaratu dalxiis dadka ay keento oo min khaarij albaladi almuslim, beledka muslimka banaankiisa ka yimid, waxay garanahayaan oo ogaanayaan bima sayaxkum, wuxuu ku xukumahayo, bihi asagaba alqudaatu, qudaad waxay ku xukumayaan. Qofka dalxiisaha oo raba inuu London nooga yimaado, New York, safaaradda markuu ka soo qaadanahaya Soomaaliya ama Sacuudiga, qaanuunkaa yaalaguba akrinaya, waa qaadanaya, jeeb gashanaya. Wuxuu ogyahay Soomaaliya markuu tago waxyaalaha mamnuuca ka, waxyaalaha mamnuuca ahayn, waxyaalaha u banaan, waxyaalaha qaanuunkii buu akrinaya Ingiriis ku qoranba. Marka waxa weye wadadka isagoo og usaa ku imanayaabay. Laakiin kitaab alloo jeebka wadaad ugu jira masaajid fadhiya, hee, gaal London joogo dalxiis muxuu ka garanayaa? Wadaadka ninka marka gaalka oo dalxiisaha wuxuu u baahan yahay qaanuun in loo dejiyo, uu akriyo. Marka waxay dhaheen hawshaa waa in la sameeyo, hawshaa waa in la sameeyo. Oo maxaad gaaladan ka rabtaan dalxiisayaalka? Maal iyo hanti iyo shaqo iyo hay-ado iyo istithmaaraad iyo warshadaha imaanaya. Ha hawshaan maxaa wadaad Soomaaliyeed waxaa laga sheego hadda meelahan joogo sheegi maayo, salafiyiinta sheega oo Sacuudiga ka yimid baa wuxuu yidhi waxaa weeye waddan wixii muslimiin oo maxaa la yidhaha islaama oo safaarada reer galbeed joogo waa waddan mugdiya wey, maba ifaayo, nuur waa male sheekh. Safiirkii qarnigii 10aad soo baxay wuxuu ku leeyahay waddan islaama haddaan Muqdisho safaarada gaala joogin nuurba kama ifaayo, waa mugdi wey, dhurwaayaa fadhiyaba. Laabudda waa in safaarada maxaa la carrada laga buuxiyo, markaas waddanku ifaaya, nuuraya. Nasal Allah salaam. Marka waxay dhaheen annahu amar yeeshana bitaqniin, in la qodobeeyo shareecada ayaa yacrifu naasu, dadku garanaya, iyo wazuwaaru, dadkana soo booqanaya oo dalxiisayaal, zuwaad waa dalxiisayaalka la soco oo gaalada ah weeye, min khaarij albalad almuslim bay oo ka imaanaya, waxay garanayaan bima sax yaxkumu bihi alqaadi bay garanayaan. Qaanuunka jeebka ugu jira waa ogyihiin. Soomaaliya waxaa ka jira tusaale ahaan maxaa saas maxaa leeyahay waddanku imaanaya, wixii dowladdu aysan ogolayn, qaanuunka ogolayn waa iska ilaalaya, wax ogolyaana waa ku dhaqmahayaan. Ayib, waxaa u baahan horta in la isweydiiyo, maxaa la yidhahdo, wax lainka weydiiyo, beled muslimiin ma la ogol yahay inay yimaan dalxiisayaal reer galbeedu? Wa bilmunaasaba waxyaalaha hilmaay waxaa ka mid ahaa imtiyaasaat alajnabiya waxaa ku jiray oo fasaxnay dadka gaalada Yurub intay ka yimaadaan oo soo dalxiisaan oo iska tagaan oo doomada soo raacaan ayagoo qaawan oo khamradooda wata, dooma ku wata, caalam islaami intay iska yimaadaan, dowlad maxaa Turkiina aysan la hadli karin, meeshay rabaan maxaa isku qaawiyaan, isku fulfulaan, walciyaadu billah. Saasa ka mid ahay. Waxaa marka u baahan in la isweydiiyo, caalam islaamiga, waddan islaami loo ogol yahay dalxiisayaal gaala ah? Hada huwa su'aal sheekh. Salafka taabici, atbaacu taabiciin waxay fadwoodeen gaalada dalxiisayaalka, waxay dhaheen boorsooyinka xambaarsana wareegaya madaxa lagu dhufanaya, jawaasiis wey, tug wey yidhahda. Maxay wadaan? Zino iyo maxaa la AIDS iyo coronavirus iyo inay carruurta fidneeyaan ayay faafinayaan. Waxay dhaheen waa loo naseexaynaya, naga noqdaa leeyahay, cahdi balan hadday leeyihin, hadday diidaan hee waa laga shaqaysanaya. Marka horta ma bannaan tahay? Waa su-aasha ma bannaan. Suwaartan ashaya dalxiisayaalkan sheekho waa u baahan horta in la isweydiiyo, safaarada u baahan in la isweydiiyo sheekh, in laga niqaasho baahan, laga wada hadlo. Marka warkaa isaga bay maxaa la yimaadeen wey, warkaasi ay la yimaadeen. Waljawaabu waxaa weeye biana alqawaaniin alwadciya, qawaaniinta la dejiyey oo maxaa la yidhahay dadku qoran, mudawanatun ay majmuucat alaxkaam. Mudawana waa majmuuca wey, majmuucat alaxkaam. Mudawana waa majmuucat alaxkaam ayaa la yiraahdaa wey. Mudawanada waxaa laga wadaa majmuucatu waa axkaam, maxaa la yidhaha, majmuuca oo la jamciyey wey, axkaam jamciye oo la qoray oo meel lagu wada qoray ayaa la yirahdaa. Biana alqawaaniin alwadciya waxaa weeye mudawanatu lkubra limaam Malik, soo ma taqaanin? Mudawanadu waa majmuuco weyn oo axkaam iyo maxaa la aqwaal iyo masaa'il ku qoran tahay, taas laga wada. Biana alqawaaniin alwadciya mudawanatun ay majmuucatun weeye, waa majmuuco weyn oo axkaam lagu jamciyey iyo aqwaal iyo masaa'il weyn. Walaha waxay leedahay u sugnaaday lawaaixo, lawaaix bay leedahay. Lawaaixda laba macaani badan bay lawaaixdu leedahay. Lawaaixda midda kood macnaha kood leedahay waxaa ka mid ah majmuucatu min almawaadi tuwadixu litandiimi alcamali fi hay'atin baa la yidhahda. Lawaaix waxaa la yidhahda waa jamcu laa'ixe, waxaa weeye waa majmuucatu min almawaadi, waa majmuuco iyo gobol wey, koox weeye, jumlo weeye, min almawaadi maadooyina wey, maadooyin ah. Ayib, tuwadixu waxay caddaynaysaa litandiimi alcamali fi lhay-a, hay-a iyo dad meel degan. Tusaale jaamacad baan wax ka dhignaa, macad baan wax ka dhignaa, hawl baan wadnaa, waxaa weye waxaan degsanaynaa lawaaxiya timetable. Hebel shaqada adaa waqtigaan iskale, waqtigaa adigaa iskale, hawsha adaa iskale. Waa lawaaxiya tandiim la raacayo. Darsiga caawa anaa iskale, habeen dambe hebel baa iskale, masaajidka darsigan ka socda. Waa tandiim iyo lawaaix la raaco. Taa waa xagga luuqa ahaan, waa hawl iska caama. Mid labaad maxaa la yidhaha loo yaqaan lawaaixda waxaa weeye xagga qaanuunka markaan joogno, ila qaanuuniyiin baan hadda maxaa la yidhaha rag qaanuun wax ka daraasaynayaan nahay. Ayib, waa ana rajul qaanuuni, waa markii loo jeedo xagga maxaa la yidhaha in laga hadlo oo la kala tuuro, laa min xaytu tatbiiq walictiqaad wa sheekho. Ayib, la soco. Ayib, laakiin dowladaha inaan maxaa la camal ka raadsado waxaa la yidhahda maxaad ka leedihiin?
Hawsha jawaabteeda waa imaan doontaa. Waxay maxaa leeyahay markii lawaaxida laga hadlay qaanuunka, markii laga hadlay waxaa la yidhahdaa mustanadun qaanuuniy ba lawaaxida maxaa la yidhahdaa? Mustanadun qaanuuniy weeye, yuqadimuhu axad almutakhaasimayn shakhsiyan oo biwaasitati maxaa la biwaasitati muxaami looyarka, maxaa la yidhahdaa, yuwadixu fiihi wajhata nadarihi fi dacwa oo maxaa la yujiibu fiihi can iddicaa'i alkhasmi. Maxaa la markaan qaanuunka joogno, maxkamadaha joogno, waxaa la yidhahdaa lawaaxish maxaa la qaanuuniya waxaa la yidhahdaa maa yuqadimu wuxuu soo gudbinayo mustanad iyo fayl wey, waa fayl iyo mustanad soo gudbinayo axad almutakhaasimiin shakhsiyan, asagaa soo gudbinaya, qoranaya dacwadiisa, soo dhiibaya, maxkamadda u dhiibaya, aw biwaasitati almuxaami, ama looyar baa maxaa la u qorayo, u diyaarinaya, kabacdina looyarkaa soo gudbinayo wajhata nadarihi, asagu suu qadiyadda u arkay iyo xukunka iyo mas'alada ayuu ku cadaynaya. Yuwadixu fiihi nadra maxaa leeyahay wajhata nadrihi fi dacwa, sheegashada wey, aw yujiibu fiihi wuxuu kaga jawaabayaa can iddicaai khasmihi, cidda asaga ka soo horjeeda waxay sheeganay buu kaga jawaabaya. Taasaa marka laga wadaa maxaa la lawaaxi laga wadaa markii maxkamadaha la joogo. Ayib, lannu anagu maxkamadaha cindanaa maxaa la difaacan wadicaa. Markaad maxkamad joogto laba rugni baa shaqaynaysa. Markaad maxkamadda soo gasho, rukni dicaa waa rukni difaac, sheekhu. Labadaa rukni baa shaqay. Dadka kale maxaa weeye? Daawadayaal wey. Anagu meeshan ka fiirsana ciyaarta ka dhacaysa, koraasaan ku fadhinaa, biyaan cabaynaa, waxaan fiirinaynaa iddicaaga iyo difaaca bas. Mid yar hadda waxaan arkay Soomaaliya ayaan waxyaalaha risaala aqriga ugu bixiya ka mid ah oo YouTube-ka hadda fadhiya iyo maxaa Facebooka oo le waxaan idin barahayaa dhalinyarada kayfa tudaaficuuna qadiyatakum wa kayfa tucriduuna maxaa qadiyatakum. Ka anaa qaanuunka ka aqoon sheekh, wax ogyaana ma jirto, laftiisa waan dardaraya midkaas, wax meesha ku hayo ma jirto. Meelaha shawfiiqa caalamiinta xoogaa kusoo waxwaxaystay, wuxuu la socdo xataa qaab loo tarxiyo ma yaqaano. Idicaaga maqbuul, qadiyada maqbuulada iyo qadiyada marfuudada xataa ma kala saari karo. Waan dhegaystay, waan fiiriyey, laa yacrifu qadiya maxaa la maqbuula wa qadiya marfuuda maxaa la marduuda ma kala yaqaano, waxna ma kala saari karo. Laakiin xoogaa wuxuu YouTube-kan maxaa la yidhahdaa xoogaa wax kaga helo rabaa. Tayib, wax jira maaha. Walaha lawaaix bay leedahay weeye. Walaha mudawanada waxaa u sugnaaday majmuucada lawaaix bay leedahay wey, majmuuca maxaa tafsiiriya oo wax lagu fasiraayo, waxba lagu fasiraya. Qaanuunkan sheekh tafsiir buu leeyahay. Wadaado aduu tafsiirka maxaa ibnu Kasiir akhriso, tafsiirka qaanuunka ha geli, rag baa fasirtee oo meel u fadhiya wey. Ayib, Maxamed Siyaad Barre waxay ka sheegeen, run been waxtay ma aqaane, qaanuunka lama jebiyo laakiin waa la leexiyaa. Walcilm cind Allah, qolyihii ku kacsanaa ka sheegay run aanu ma hayo, laakiin waxay yidhahdeen qaanuunka iyo dastuurka dowladda lama jebiyo, doqon aan noqoni, laakiin maxaa la sameeyaa? Waa la leexiyaa. Kabacdi hebel buu qabanaya, beerkaa lagu dhufanaya. Maxaa dhacaya? Waxaa jirta maxkamadda la yiraahda hee, maxkamadda maxaa la yiraahdaa degdega baa jirta. Waxaa loo yaqaana maxaakim mustacjala, waxaa luqa alcarabiya lagu yiraahdo intensive maxaa la court, macnaha maxkamad degdeg ah. Oo maxay tahay? Qadiyo degdega, niman dowladda ku kacsan, inqilaab niman doonay, loo yarba lagu sii maayo, saana loo firin hawshooda, waa xukuman yihin, waa dilan yihin, leexada hala saaro, bug waa la kala tuuray. Cindana sheekh maxaakim waa noocyo way sheekhu. Marka maxaa la samaynaya? Dastuurka lama jebiyo, laakiin xoogaaba saa laga siiya, kabacdi hebel buu qabanayaa. Maxkamadda badbaadada, maxkamadda badbaadada maxay tahay? Maxkamadda badbaadada wey. Maxay badbaadinaysaa? Maxay badbaadinaysaa? Waa laydin sheegaya sheekh. Maxkamadda badbaadada waxay badbaadinaysaa qaranka iyo dowladda ayay badbaadinaysaa. Dowladda iyo qaranka iyo jiritaanka waddanka badbaadinaysaa. Nin baa inqilaab isku day, waxbaa kooxa abaabushay, dowladda ka soo horjeedaan, dastuurka dabcayna kala tuureen, dowladda iyo nidaamka weeye, badbaado waa lagu qabanaya, la kala tuuraya. Warkaa nimanka ayaga waad fahanteen. Wamaca daalika buu kuri sheekh wey, wamaca daalika iyadoo hawshaa jirto oo lawaaix iyo ay leedahay, tafsaasiir ay leedahay, yajhaluha jaahil buu ka yahay buu ku yidhi asawaad alacdam min annaas, dadka intooda badan, sawaad alacdam, dadka intooda badan qawaaniintan jaahil bay ka yihiin, mana garanayaan. Inteennan hadda meesha joogta haddii la yidhi qaanuunka dowladda ma taqaanaa, waxdee ma naqan, mana aanan arag. Wadaadadana waxay ku dacwoonayaan annahu bitaqniini yacrifu maxaa la annaasu wazuwaaru min khaariji badal muslim bima sayaxkum bilqudaat. Waa been wey, sheeka bareli, waxba kama jiraan. Adinkoo wadamadii jooga ma garan kartaan qaanuunka, mana ogdin. Siyaasiyiintan ka warqabin bo intuu hadlaa waxaa leeyahay qodobkaasuu khilaafay, waxba kama jiro, waxna ma garanayaa laleeyahay. Waaba siyaasi mu akhriso, war kama hayaan. Wamaca dalika yajhaluha maxaa leeyahay qawaaniinta waxaa jaahil ka ah weeye asawaad acdam min annaas, dadka maxaa leeyahay madowgooda badan meesha ubada jaahil bay mana garanayaan. Rag yar baa garanahaya oo siyaasiyiin iyo looyaro iyo hay'ado ku shaqaysta ayaa garanahaya oo dadka ku baato ku baado. Hadda caalamka gaalada maxaa ka jira? Don't talk to me, talk to my lawyer. Hadda caalamka gaalada maxaa ka jira mataqaanaa? Don't talk to me, aniga hayla hadla. Yaa lala hadlahayaa? Talk to my lawyer, lawyerkayga la hadlo. Feer intaan kugu dhiftay, ilkaha kaa daadiyo, gaariga kaa daqro oo wax kugu sameeyo, maxaa leeyahay gabar kufsado, waxaan leeyahay don't talk to me, talk to my lawyer.
Maxaa dhacay? Looyarku asagaa garanaya qaabka wax loo tuuro, qodobka wax lagu dilo, midka laga fakado, midka laga dhaardusmeeyo, waxaasoo dhan asagaa qiilbaarashada ayaa yaqaan. Dadku looyar maxaa, dadku maxaa leeyahay, sharciga qaanuunka wax yaqaanaa waa naadir, dad yar baa yaqaan oo mutakhasisiina yaqaana sheekho. Marka been yaa laydin sheego. Wainamaa in kale maahan yacrifuha waxaa garanaya qawaaniinta alqaliilu, in yar baa garanaysa oo min almutakhasisiina, kuwa ku takhasusay bidaraasati maxaa leeyahay qawaaniin, qawaaniinta in la daraaseeyo, shahaado lagu soo qaato, jaamacada loo tago, maxkamada loo tago, la baaro, lagu soo jeedo, lagu mushaar qaato, qolyahaasaa wax ka garanahayo. Walihaada sidaa daraaddeed buu yidhi, walihaada sidaa daraaddeed kasura badatay wey, walihaada sidaa daraaddeed kasura badatay, qodobkana dhamay. Walihaada sidaa daraaddeed kasura badatay buu yidhi makaatib almuxaamaati, maktabadaha iyo xaafiisyada. Maktab waa xaafiis wey. Walihaada kasurad way badatay makaatib muxaamaat baa badatay, xaafiisyada ragga looyarada ah badatay weeye. Fi duwali, dowladii bay ku badatay, allatii dowladahaasoo taxkumu ku xukumaysa bilqawaaniin bay ku badatay wey. Albaab walba waxaad ku arkaysaa attorney baad ku arkaysaa, looyar garyaqaan baad ku arkaysaa. Dariiqaad marto, laba dhismo, saddex dhismo markaad gudubto, waxaad ku arkaysaa attorney office baad ku arkaysaa, garyaqaan baa ku qoran. Dadka fayl bay ugu jiraan. Maxaa dhacay? Qof walba waa la haysta, qof walba waxbuu rabaa inuu qaldo, midna waxbuu rabaa inuu qabsado kala tuuro, mid waxbuu waxaynaya kurtum dun rabaa inuu dhakraw. Looyarin baa meel fadhiyo, lacag wey. Marka maxaa la yirahdaa, akoonnada lacag u shubayo. Wuxuu ku yiri marka fi lmakaatib maxaa la walihada kasura maxaa la yiraahdaa makaatib almuxaamaat, muxaamaadtii ragga looyariinta xaafisada batay fi duwal alati taxkum bilqawaaniini, maxaa la qawaaniinta wax ku xukunta. Walwaaqicu, waaqicaan ku noolnahayna, khayru shaahidin, markhaati midka ugu khayr badan wey. Runtiisa wey. Markhaatiga annagaaba shaahida wey, annagaaba joognaba. Maanta maxkamad ma tegi kartid adoo looyar kula socota, ma tegi kartid. Miyaa tegi kartaa? Ma ku dhacdaa? Hadda siyaasi kaste madaxweyne hadduu rabaa soo maro, maxkamad ma tegi karo ilaa looyarkiisu hor socdo. Oo maxaa dhacay? Qaanuunka waxba ma garan karo, waaba la xukumaya, la kala tuuraya, xabsi waa lagu tuuraya. Looyarka hawshaan yaqaana, jaraka boodada isagaa yaqaana, kanaan degay, kanaan degahayaahee, kanana ii laaban isagaa dhahayo. Hawsha iyaga yaqaan. Laakiin adigu siyaasi aad tahay, waxaad waxba kama garanaysa. Marka adigu cabdi waxaad u tahay looyarkaa daba socotaay. Talk to my lawyer, don't talk to me. Tahay hawshaas ka dhib yar tahay. Waxa idan ku noqonayo sheekh wey. Fa haaulaa'i alkhilla, kuwa xataa yarkaa laftigooda, aladiina kuwaasoo yacrifuuna garanaya hadihi alqawaaniin, qawaaniintan garanayo og cilmiga u leh, hum ayaga laftigoodu fi lghaalibi sida badan mukhtalifuuna waa kuwa maxaa la yidhaha khilaafaya weeye. Mukhtalifuuna waa kuwa khilaafsan oo khilaafaya maca qudaatihim, qudaadooda maxkamadaha jooga ma waafaqayaan, waa diidayaan xukunku keenana, waa burinaya, waxay leeyihiin waxba kama jiro, waa burinayaan. Waa bilmunaasaba nimanka hadda howlahan u ololiyo wadaadada waxay sheegaan waxaa ka mid a musawaqaadka wadaadkuna uusan sheegin ta'ahuru qadci alkhusuumaati waddacaawa. Waxay dhaheen shareecada wax lagu kala saarahayaa waxaa ka dhashay bay dhaheen khusuumaadka iyo dacwooyinka in la gooyo. Intuu wadaadku minhaajka wax ka baaraayo oo saxiix Muslim wax ka baaraayo oo kitaabka wax Qur-aanka wax ka baaraayo oo tafaasiirta ka baaraayo, 3 bilood baa kasoo wareegaysay dhaheen. Laakiin haddii la qodobeeyo, qodobay gaalaa laga dhigo yar yara, waxay dhaheen 2 habeen saacad buu go'aan ka gaaraya, maxkamaddu waa kala soconaysaa. Warkaasna waa baatil, waxba kama jiro. Meeye soo yaa iska dhooban tahay hadda? Maxaa maxkamadaha gurigii maxaa aad ka dacwootay hal sano, 10 sano, sida weli la isu daba taagan yahay, sida la iska daba wareegayo may ridaan, waxba kama jiro warka ayago. Waxaa ka mid a waxyaalahay sheegeen oo waxay masuuqaadka ka mid ah, waxaan shareecada u qodobaynaynaa ikhtilaafu maxaa la qudaad maxaa la fi qadaayahum wa axkaamihim. Waxay dhaheen qudaadda intay xukunkooda waa iskhilaafaya, midka maxkamadda dhinaca jooga magaalada jooga waa tuurhaya, kan maxaa la Baydhabo jooga xukunkooda tuurhaya, kan Garbahaarey jooga xukunkooda tuurhaya. Intay iskhilaafi lahaayeen hal qodob baan hordhigaynaa, kan Badaxa joogay, kan maxaa la yidhahdaa Baar Dheere jooga, hal qodob bay wax ku tuurhayaan. Hawsha ayada miyay suurto gashaa? Buldaanta uu ku jiro qaanuun maxaa la yidhahdaa taqniinku ka jiro, waxaa weeye ayagaaba ugu daran ikhtilaaf alqawaaniin, ayagaa ugu daran qudaati xukunka rida. Marka waa been iyo sheeka baraley, wax ka jira malo. Hum ayaga laftigooda fi lqaalib mukhtalifuuna maca qudaati, way khilaafsan yihiin. Fakullu mid kaste maxay isu khilaafayaan? U fiirso. Fakullu mid kaste yufasiru wuxuu ku fasirayaa haadihi alqawaaniin, qawaaniinta wuxuu ku fasirayaa calaa maa yara, siduu asagu arkaayo. Soo imasay sheegin, tafaasiir bay leedahay. Wadaadkuna ma tafsiiri karo, faqiihuna ma tafsiiri karo, mufasirka muxadisku ma tafsiiri karo, laakiin yaa fasiraya? Rajul qaanuuni, looyarka muxaamigaa fasiraya, cid kaloo fasiri karana ma jirto. Ayib, fakulu yufasiru qaanuunka wuxuu ku fasir hadihi alqawaaniin, wuxuu ku fasiraya calaa maa yara, siduu arkahayo. Wuxuu leeyahay maya, saa tiri maahane, saana waa dhici kartaa wey. Ayib, fakasrad waxaa badatay cindahum, cinda maxaa la yidhahdo qudaad waxaa badatay iyo cinda almuxaamiin waxaa badatay alictiraadaat, in la isbushiyo, maxaa la ishardiyo, la isku dhaco ayaa badatay calaa tanfiidi in la fuliyo axkaami qudaatihim, qudaadooda maxkamadaha jooga oo dowladaha maxkamada jooga axkaamtooda in la fuliyo. Waxaa weeye ictiraadaad iyo bushi baa lagu keenay maxkamadda. Markaas waxaa lagu leeyahay pending, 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 pending baa socoto.
Haddii maxkamad aad dacwo geyso, waxaa weeye maalin walba, waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay bil walba waa lagu ballaminaya, pending baa lagu postpone, pending baa lagu leeyahay. Goorma? 4 bilood, 5 bilood, hal sano ka bacdi pending, postpone baa lagu leeyahay. Waa soconaysaa ilaa goorma? 50 sano weliga pending baa soconaysa. Weliga soo soconaysa. Tahay, weliga waa soconaysa. Hadda Soomaaliya maqan qadaya caalamiga la isku haysto dib loo dhigay leeyahay, ma maqasha? Ma la socotaa? Maxaa dib loogu dhigay? Ma fahansantihiin? الرجل القانوني يفهم sheekh, الرجل القانوني يفهم wey, laakiin caamada iyo shacabka iyo dadku dib baa loo dhigay qadiyadii, dacwadii dib baa loo dhigay, laa yafhamun midka fahay. Naxnu nafham sheekh wax dib loogu dhigayo, nafham sheekh wax loogu dhigayo. Sir baa ku jirta sheekh, sir baa ku jirta. Tayib, sir baa ku jirta. Marka waa ina hawshaa fahamta. Marka qadaayaadku dib bay u dhacayaan. Wa unshiat, maxaa waa la aas-aasay wey. Wa unshiat, waa la aas-aasay, maa yusamaa, wixii lagu magacaaba la aasaasay wey, bilmaxaakim istinaafiya, wax lagu magacaaba la aasaasay wey. Maxaakim ibtidaa'iya ayaa jira. Maxaakim maxaa la ibtidaa'iya, maxkamad darajada koowaad soo ma taqaanaa ayaa jirta. Maxkamad waa noocyo badan yihiin wey, maxkamad waa badan yihiin. Kuwa gooniyaa jira oo maxaa la yidhaha alijra, maxaa la yidhahdaa ijra, maxaa la yidhahdaa dembiyada waaweyn oo laa yukhtafaru lagu qaado, ay ka mid tahay maxkamadda badbaadada wey. Kuwaas hawlo waaweyn wey. Ayib, marka kuwaas hadda ma ahane, waxaan ka xaajira maxaakim la yidhaha ibtidaa'i ama darajatu, maxaa la yidhahda, darajada koowaad waa dadka oo dhan baa wada tagay, maxaakim alcaama wey. Maxaa jira darajada labaad oo maxay tahay? Istinaaf wey. Waa tana wa unshaad, waa la bilaabay, waa la aasaasay, maa yusama bilmaxaakim istinaafiya ayaa la aasaasay. Istinaafiyadana waa laga sarreeyaa, maxkamatul caama ayaa ka sarraysa weeye. Oo yay u dhaxaysaa maxkamatu? Maxay u dhaxaysaa? Qofka wax sheeganahaya iyo midka lagu sheeganahayo iyo qaadiga laftigiisa hee intaas u garqaadaysaa wey. Kabacdi intaa markay hawshooda fiiriso, hadday go'aan ka gaarto khayr, haddii lagu go-aankeeda lagu qanco waa soconaya, haddii lagu qanci waayo ayadana waa la tuuraya, waa laga gudbaaya, maxkamatulculyaa baa la aadaya. La soco, darajaad wey hawshu darajaad wey, hawsha kala duwanta. Marka hawshaasa maxaa la bilaa? Waa xataa alqudaatu biyo qudaadda laftiga maxkamadaha jooga mukhtalifuuna, waa kuwa iskhilaafsan oo kala duwan weeye, kala duwan yihin, ninba meel baa waxu tuurayaa. Falam yarfac, muusan koryeelin, ataqniin, in wax la qodobeeyo, ikhtilaafahum, ikhtilaafu alqudaat muusan meesha kama saarin, oo walam yanfac, ma anficin bi, waxna uma tarin, xiina idin markaa iyada, yowma idin, waqti idin, marka waxba uma tarin. Wixii aad tirahdeen shareecada haddii la qodobeeyo ikhtilaafku meesha ka saaraya, dadku isu soo dhaweynaya, xukunka in durba la soo dedejinaya, wixii ayagaha qaanuunka in la gartaa ka dhalanaya, dadka waddanka ku nool ay gartaan, dadka dalxiisayaalka ay gartaan, wixii oo dhan waxba ma tarin. Dadkii qaanuun dejiyey wax uu u taray ma jiro. Maa aqna maxaa min juuc, wax uu ka taray ma jiro, wax faa'iidana ma jiro. Warkiinu waa baatil iyo dhaan dabangaallo weeye. Halkaas ka sii wadana hameen dambe insha Allahu taala. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.